Naxariiste. Waxaan ku uri ninkaas dee nin wuxuu ahaa aad wax u fahansan, ma ogti. Marka halkaa aanu kaga nimaano, maxaan ku dhahdaa niyo horta ganacsiga in layska soo maraa oo dee weliba anagu dee xukuumadda wadan iyo qolooyinkaasaas ayaanu saysanay iyo wasiirka ganacsiga oo dee nin xil u hayn jiray commissionkii qaranka uu halkan soo fadhiisto. Dee annagana waxbaanu faarfaaraynaa marka haa. Dee haddaad aragtaan 20 idinku soo yaacdo araba oo weliba burar wata, dee hala yaabina. Laakiin mid xaq uma lihidin tolkayo dee in la yidhaahdo magaalada de waxaas waa ceeb, waxaas waa ceeb, de waa sheeko rageed maaha waxaas. Waxay magaalada ka baxa. Hada ka baxa maaha, laakiin idinkana de waanu idin sheeg sheegaynaa oo tanaagtaanu idinka daba qurux quruxda iyo tanaagta iyo waxaanu leenahay haa ina xarbiba halkanuu maaragtay samaystay, maxaan ku dhahdaa ina Dahabshiil halkanuu dhistay deerkan, de waxyaabahaasoo kale unbaa imanaya. De waxaasna qurux maaha moogta. Oo de annagu waxaa waaba ka haweyneyno oo maaragtay dee ganacsigu dee waa ninka walaalkaa dee hadduu risiqayo wax faa'iido, dee waxaa la yidhahdaa Allah ya baaragun baa la yidhaahdaa. Tanaag lama daba qaato, dee risq xaasid lama noqdo. Kulle haddaanu annagu Arab nahayna sheekooyinkaa maba naqaanba. Oo beri baa waxaa la yidhi qola meeshan maxaan ku dhahdaa Masar la yidhahda Qaahira, qola waxay geysaa le caloosha ariga, ma ogti. Deeta markaasaa malaa Cali iyo reerkoodu ahaa ninkaasi oo Arabkan galbeed buu ahaa, kan kalena Arabka bari u ahaa, waa beri horey ahayd. Deeta kii kalaa arkay magaalada joogo, markaasuu isna ka daba raray, ma ogti. Markaasuu calooshiina maad ugu qabsateen dooxa lagu tuuraayay. Marka iminka xagga risiqa la iskama soo maro, ma wanaagsana ilma adeerayaal. Dhammaantoodna ganacsatadeena waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. De dalkana way u faa'iideeyeen runtaa wanaagsan, laakiin anagu dowlad baaban ishaysane de halkanba kama muskaba kama
Hadalka waad ku dheeraatay, hadal baaban islaa, bal ku soco, ku soco, soo koob.
Hadal Hadal maasha Allah waan soo kufiya. Dee muskaba kamaanaan filanayn riyo raaco aan xil hayn ayaa dee halkan maaragtay ka soo hadlaya. Markaa ku soco, maasha Allah, intaasaan kaga baxayn.
Riyo raac maan soo dhegeysan, hal qofna hadalkiisa ma dhegeysan, laakiin idinkaan idin dhegeystay. Nin laba kelmadood lehna waan arkay oo odayahoo habraha walba habrahan enjoyga meesha ku haysta hadal saasoo ah lehna waan arkay.
Waa caaqilkaygii bede, waa caaqilkaygii ina bede.
Horta anagu Okay, ha hey, ma dhegeysan hadalladoo maanta alla iga tahay hadalkiinaan imika dhegeystay mooye media borumaan hayna waan ka maqla. Waan salaamaya horta jilib culusta meesha saaran, dee haween iyo ragba waan salaamaya marka ugu horeysa, dhammaantiin waan idin salaamaya. Wareedhe, horta annaga kelmad baa horyo qud nagu noqotay oo nin waliba waa nagu dayaayo, dabeedna annaga la maxaa naloo yidhi daasaa nagu raa. Anigu imika waxaan isleeyahay kelmadaasi horta aynu hadalhaynteedaba iska dayno, sababtu tahay qof kasta oo iminka habarta ariga la joogta habar jeclay ka baxa haba odhanaysa magaalada iyo waxyaabo noocaasa.
Islaantii cadhootay reer Hargeysaba intaasay tiraahdaa.
Ha, laakiin inagana reer Hargeysa anugu mid baan odhan lahaa, aynu idhaahano labada nin ee hadlayna hadalkooda waxbaan ka odhanayaa, inkastoo aanan dhegeysan Hargeysana waxbaan ka odhanaya. War horta labada nin ee hadlay, ninkaa ina riya raac maadaama uunan xukuumadda xilba ka haynin, ninkaa Geela Arab haddii uu xukuumadda la hadlayay, anigu waxaan isleeyahay hadduunan dee hadal kaftanaho in adeerkii dee iskaga dayay uunan ahayn, anigu waxaan isleeyahay inuu la hadlo may ahayn. Hadduuse la hadlayaba oo uu yidhi sida aa hadalka imika sheegayseen, uu yidhi waa sida hadalka u dhigay bay wariyayaasha yidhaahdaan, sida aa sheegaysaan la yidhi Geela wuxuu yidhi waa inaan dekedaa Berberada kadga doontaa. War inaynu ninkaa Geele Arab soo dhaweynay ahayd oo nahno kaalayo dekadahan haddii bidike dekedan aynu ku soo dhaweysaan oo tahdaan kaalay dekadahan maal gasho, sida dekedan Xiis iyo dekadaha lamidka Habar Jeclo iyo dekadahan kale xeebaheena intaasoo dekadooda halkaasa. Horta hadalka idiin eka kaasay ahayd ninkaa inaad soo dhaweysaan hadduu dekada Berbere ka cawday ayay ahayd hadalka idinku jiray meesha kaasu ah. Horta Habar Jeclo siyaasadda ma taqaanaa, Ilaahay amarkiisa meelaan la idinka baahnayn unbaa lugaha gashataan, shalow lugtunbaa ku shalweysanaysaan, faduusha ayara taqaanaan. Anigu inankaa ina Geela Arab baaq baan u diray, waxaan leeyahay inaad hadda dekedaa Berbere ka cadhsantahay annagaa kuu hayna dekada ee maalgashi u baahane, kaalay maalgasho, forever ka shaqayso oo iskaba qaado kuwa aad qaadataana kuu hayna. Horta marka ugu horeysa horta hadalka horta meesha idinku jiray riyaraac ugu jiray ama cid qof kastoo Habar Jeclo u inankaa la hadlaya, anigu waxaan isleeyahay hadalkaas u ahaa maal ganacsadahana ganacsadaha lama maagay, waa lasoo dhaweeya. Kuwa Dahabshiil maaga ee had iyo gooraale Dahabshiil ku tadhaacilayaana may yacnihii ma garanayaan halka Dahabshiil Somaliland ugu jiro ama Hargeysa ugu jiro. Hadday garanayaan way maali lahaayeena, may maageen, laakiin dee nugushaa inagu badan. Horta anugu hadalkaa labadaa inan hadalka inta aan ka odhanaya waa intaa. Haddaan reer Hargeysa usoo noqdo, anigu waxaan isleeyahay Hargeysa nugushaa ku badan. Nugusha waxaa la yidhaahdaa maaragtay xoolaha marka xilliga jiilaalka ay tahay Xoolaha inta aan aroorka gaadhin ee guriga lagu reebo ayaa nugusha la yidhaahdaa. Nugusha xooluhu markay sii dareerayaan ooda laga qaado waa la jiiraa, markay soo xidhoonayaanna waa la jiiraa. Hargeysa nugushaa ku badanoo waynu jeerjeernaye. Dee innagana dul baa laynooga baahan yahay maadaama meesha Hargeysa nugushu ku badan tahay. Taana halkaasaan kaga tegaya. War haddii
Wallaahi reerka Arabka caadi baad ugu tumbaraada reerka Arabka.
No my wallahi anigu Arabka la hadlayo. War Arabku
Inaad Arabka caydo umaan filan, laakiin
No, no, no. Walaa isku kaaya diro. War wallahi
Tuubaraaceedaa ku dhaama, tuubaraaca xaawaa ku dhaantay
War anigu Arabka ma maagayo, war anigu Arabka ma maagayo.
Waa tala qabeen ama siyaasad doontaa ka ahaatee, laakiin sida dadka loola hadlay taqaanaa ee asluubaysan.
Ah, war anigu War anigu may War aniga raggaasi iga hadal fiican, laakiin de hiitar baan beri
May may in Ilaahay laga barto waan hoos joogay buuri.
Qoriga naga xaree horta, Mujaahid, qoriga naga xaree horta.
Garan nuugle Horta ka asaan sii.
Qori dabala unbad la cararaysaa, Mujaahid, qoriga xaraysa dee horta waan kaftamaynaa ileen.
Wallaahi laba islaamood kala saari karin.
Cali war ninkan ma taqaanide, wallahi billahi waa xidaare, waa hiitar, laakiin sometimes buu hiitar noqdaa.
Jiri cadceedahay anna habeenkaan hay ka soo jeedaa adiga waa ku garto inay sawiiraad
Horta adigu horta adigu reerka aad baad u kala taqaanaayo. War ninkan horta Cali reerka wuu kala yaqaanaa, reer baa laga
adigu inay sawiiraad ka soo jeedaa adigu inay sawiiraad ka soo jeedaa xawaay halkaasaad hidda ku leedahay inay sawiire.
Horta ina Saweyne waanu u simannahay, laakiin qaraabaanu meel ka nahay. Eeg hadda. Anigu reer Saweyne waanu u simannahay.
Adigu waad uga dhowday inay sawiiraad uga dhowday, laakiin isagu waa qoladii waagahay iyo habeenkahay iyo cadceedahay.
Isu haddaba Cali Alla Cali kuu galaa adigana dhibaato hadalkii baada sugaynin adigana.
Calow, gabadha u daa, inanta u daa, maasha Allah, u daa.
Caliyow horta ninka Caliyow horta ninkan ina Saweyne waanu u simannahay iyo ragga meesha saaran oo dhan, laakiin anigu waxaan Saweyne ugu hadaya goora u idhaahdaa.
Wad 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 wad.
Dee marka ugu horreysana Saweyne meel baygama jiro oo aabbahay adeerkiisii saddexaad buu ahaa ama labaadba. Marka labaadna annagu qoys baanu nahay oo qaraabaanu meel ka nahay. Markaan halkaa kaga imaado, war anigu waxaan isleeyahay bahasha dhulka inoo dhiga. Marka reer Hargeysa hadalka idinku yidhaahdaanna, dee anigu Arabka ma maagayo, raggaa Arabka ma maagayo. Ilmaadeerayaalow, anigu Hargeysa hadalkeeda intaasaan idinku joojiyey. Hargeysa se haddaynu ka tagno oo ka baxadaasaa la hayaa. Waxaan kaloo ugu soo noqonaya, haddaynu ka tagno dee inaan soo maalka ay haystaan laga qaadi maayo. De waa tolkeena, maalka inaynu u ilaalino waa waajib. Intaan waan ku soo noqonaya ilaa waa tolkeena, meesha maal baa lagu haysta. Walaahi Arabka kuma jiro imika.
Haddaad ka darta.
Mee ka daayo inaadeer, dee inaadeer kamaan darile.
Xaal baan ka bixiya, xaal. Xaal baan ka bixiya.
Inaadeer Salaan Carabi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraab.
Xaalow raalli ka noqday mare.
Eeg, Salaan Carabi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabshay, markii uu de gabaygii uu lahaa haddaanan bari fadhiin reer Isaaq bogoma maaleene. Eeg hadda inaadeer, wax waliba Ilaahay subxaana watacaala dee maaragtay, dee Ilaahay meel buu ugu talagalay oo maaragtay meesha uu dhigay xigmad buu ku leeyahay. Marka halka Ilaahay idin dhigay, Ilaahay xigmad buu ugu talagalay.
Maxamed Nuur Fadal weeye dee, Maxamed Nuur Fadal.
Ama Maxamed Nuur Fadal baa labadaa abwaan waan isku khaldaaye. Markaa ilmaada reelow, anigu hadalka halkaasa kaga tegayaa. Reer Isaaq inaadeer dee nugushooda iminka waan arkaya maalintii dhaweyd ee kelmadda Xirsi yidhi 100 nin baa usoo jawaabay. Ilmaadeerayaalow, reer Hargeysow, haddaan nugushu idinku badnayn, marka kelmad haddii bidikay qof Habar Jecle yidhaahdo, 100 qof baa kusoo jawaabtaan. Marka anigu waxaan uunu arkaa nugushaa meeshaa ku badan. Inaa lilah, baashiba hiitar ku gaadho ay soo qabanay. Alla waa kuwan qolada reer Hargeysa ay soo wada qabtadaasay hayaan soo la yeeliyaan. Waan ka degaya qolka markaad soo qabataan dhegeyso meeg bay rabaan. Marka ilmaadeeryaalo, waxaan idiin sheegayaa xishoodaasa le oo xishoodka cid baan caay. Marka waxaan idiin sheegayaa u dulqaata nugusha. Marka xooluhu xeroonayaan, way neefka xooggale wuu jeeraa gegegegegege isagoo docda fadhiya, marka uu dareerayana wuu jeeraa. Marka dee ilmaa jiirjiir maa ku disheere, dee u dulqaata wixii idinkaga yimaada. Waana idin salaamaya, waana idin salaamaya. Ilaahayna nabar xaq darraha uga dhigo wixii ay wax yeesho. Waa idin salaamaya.
May, si kastaba ha ahaatee hadalkaagaasi wax la qoonsado ma
War cidna ha igu sii dayn, cidna ha igu sii dayn, cidna ha igu sii dayn fogosow.
May, tuubaraacaagaa dhaama Garanugle. Garanugle hadalkiisa tuubaraacagaasaa dhaamiyo hadalkaa sarbeebaysanaya, asluubaysanaya, haddana dhuunta wax jaraya.
Mujaahid Calowta, adigu
Intaas ma garanaya Garanugle.
Garan nuugluun baad adigu dibba laag fadhida.
Calow waan
Maxaa taas ciyaalkan hadaa doonana.
Warare, inanta waan salaamayaa in adeertay. Waniba ma inantii Cilmi Boodhariisu dilayba. War inanta waan salaamayaa in adeertay, aad baan kuu salaamayaa in adeer. Waxaan ahay, waxaan kala soo hadlayaa
War gabadhu waa marwe, waxay isku dilay iyo waxaana nala soo gashay meesha ma haasaa waanu ku haynaa. Meesha waa la hadlayaa, siyaasad baa laga hadlayaaye.
In adeer buurdhaa baan kala soo salaamayaa in adeertay.
Haddaad siyaasad ka hadlaysa ka hadal. Aad Ninkan inkaarta ahe.
Kaa qaaday, laakiin waa sidaa laguu sheegay. Maya dee anigu mar waanahay, waa sidaa laguu sheegay, weliba islaam baan ahay xitaa dee sida kale. Marka
Ama islaamnimadaada annaga na anfacaysa in adeertay buurdha baan kaa soo salaamaya.
Maya, anigu inan baan ahay, inan baan ahay, laakiin dee sodoh baan ahay. Hada salaam, anigu inan reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, laakiin sodoh baan ahay.
Yaa alla garanaayo. War dee meesha laguma haasaawe, malaa qolalkii jacaylkaad moodaaye. Halkan siyaasadunba lagaga hadlaaye. Adeerow gacal iyo waxaad yeelaysaa dee siyaasadun ka hadal, Ilaahay bay tiisa tahay. No waxaan kale aad ka hadlaysa ma garanay ninka dhaakadhaadana. Waniyahow horta gari nuglow, niyahow horta meesha waxaan oolin Calina dee wakaa qorigii kuula soo baxay dabalaabkii beryaha buu iska xareeyey. Ilaahay bay tiisa tahay, bal Allaha sahlo, Allaha sahlo. Laakiin tala ahaan waxaan idin odhan lahaa bal xaalka inoo dejiya. Niyahow anugu ninkaa riya raac 20 iska daaya, 20 kalaa kusoo socday weliba waa loo jawaabayaa, laakiin xaq looguma laha reerka aanu tolka nahay in la idhaahdo hadalladaa dee deelqaafka ah, dee hadalladii arabka lagaga bartayna maaha. Waayo dee anu xaafadda waxaan ku aqaanay reer adagoo dee maarata wax iska celiye oo dadka kan ku gafo wax iska yidhaahda oo laakiin dee magaalada ka baxa. Iminka abaan islahaynba maaragtay nimankaasi waa niman adage maaragtay garabka ha idinku soo qabtaanoo dee shiidkuna ha idinku bataan, ilaa labadooduba waa milixe. Markaa tala ahaan saasaan lahaa, laakiin dee gefkaasi ma wanaagsana, taasi waa gef. Niyo ninka aan xilka hayna waxbaanu iska odhanaynaa, Ilaahay bay tiisa tahay gari nuglow. Dee hadalkaasina wuxuu ahaa hadal deelqaaf uu ahaa aan meesha qaban, isagoo aan xil hayn horay u hayay komishinka qaranka.
Hadalkii Cali ka xanaaqay yidhi maanu odhan ayaad adiguna ku qirta.
Niyo anu wallahi anu saa uma jilicsanin gari nuglow, inaan jilicsanahay haymoodin.
Sheekada Cali bay ku socotaa. Aniga Cali in la isugu tago ma ogolin.
Anu waxaa inaan qof idhaahda magaalada ka baxa caasimad dhan, dee waxaan u arkaa edab darraan u arkaa, sababtoo adde meesha waa caasimad, maaha dee tuulo uu qof leeyahay ama reer leeyahay maaha meeshu. Marka dee hadal meesha qabtana maaha, laakiin dee qofka inaad wax iska tidhaahdaa dee waa wax meesha yaal. Mar hadduu kusoo doonto uu dee maxaan ku dhahdaa uu dee isagii maaragtay shiidka uu keenay, dee adna iska celiyo wax ka dheh. Marka 20 kalena berri ay soo socdaan kolley sidaan filaayo. Kolley dee reerkan garanaya hadduu yahay laasima waa lala hadlaya, waa lala hadlaya meelaha hudheelada markuu yimaadaan la hadlaynaa, odhanaynaa wakaa ninkii ganacsadeynii afka kusoo taagay halkaa soo fadhiyaanu leenahay, isagoo aan xil hayn weliba. Waa wax iska caadiya waxaas in qofka dee wax la iska yidhaahdo hadduu kusoo doonto, laakiin aanu ma ogolin in la yidhaahda caasimadda. Dee caasimaddu hadday Habar Jecle ka baxda cid lay noqonaysaa, yaa noo camiraya Ilaahay. Ilaa canshuur baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa magaalada dee dad camiraanu doonaynaa, dad lacag maaragtay dee fikiraanu doonaynaa oo dee fikir la yimaada, ma garatay? Dee waxa dee maaragtay dee markaa caasimaddu dee inay camirmato waa dee calaamadaha caasimadahay ka mid tahay. Marka taasi waa qalad. Laakiinse dee sida kale dee nihow ma garanayo anuu risiqa dee goortaan iska soo marnay oo maaragtay oo dee meelaha aynu ganacsatadeena toosh weyn iyo afarqaada aynu daba waa dee waxaas wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha. Annaguba dee kuwiina intaa waana jiirjiiraan ganacsatadiinu, haddana dee ceeb bay nagu tahay inuu dee qof maaragtay ama xil hore ha hayo ama kan hadda joogaba ha noqday inuu meel usoo fadhiisto. Waayo dee waa wax ceeba dhaqankeena, dee waa wax ku cusub. Maxaan ku dhahdaa dee ninku hadduu ganacsade yahay in dee maaragtay arrimihiisa dee la farafareeyaa ma yar qurux badnayn, waa wax fool xun bay ahayd. Ina xarbaa nala jooga, waxaa nala jooga maxaan ku dhahdaay oo Hargeysa nala degan Dahabshiil oo meel walba maxaan ku dhahday arrimihiisu ay ka soc qaar kalea jira. Marka dee dadku saasay isugu dhex nool yihiin. Annagaba dee xaggaa Burcaanu tegaynaa, haddaanu doonno Ceergaabaanu tegaynaa, haddaanu doonno tuulooyinkaanu gaarsiinaynaa ganacsigeena. Dee dadkaaba saa maaragtay noloshooda isugu xidhan tahay. Anyway, waana wax dee very importantiya oo dee maaragtay businessku dee haddaanu advisement lahayn dee ma shaqaynayaba, waa wuxuu noqonayaa marka wax dee flag ah oo aan shaqaynayn. Marka dee doctorkana hoos buu fadhiyaa, doctorkii Doctor Mumin oo dee beryahan isagana warar badan haye malaa. Marka arrinkaa
Xaggii siyaasadda inoo leexi, xaggii siyaasadda odaygii odaygii Firdhi.
Nin xaggii siyaasadda dee Horta geri nuglo fardhiya waxaanu arkaynay ceebtii adduunka sameeyey, siyaasad abidkii ugu xumayd.
Calo
Ninka waxaa la yidhi Qaahiru ka yimid, diyaaraddii Qaahiraaba waday, waabay soo sawireenba, dee ma xishoonayaanba. Marka anigoo ninkaasi Ilaahayna waa isku diray, Itoobiyana wuu isku diray. Dee maxaan ku rahdaa, anu xaalkiisa ma garanayo ninkaas, dee waa isagaaba taraq iyo iyo
Maya. Qaahira Egypt miyaa looga yeedhay oo waa la soo casuumay mise dee isagaa si shaksiya u tag? Yani horta waxa waa inaanu kala ogaanaa. Waa dowladda Soomaaliya.
Niyow wararku anigu wararku waxay igu soo gaareen ninkaasi waxaa ku guuraya ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo waxaa isku xidhaa la yidhi Masar, ma garanayo dee Etoobiya waxay kaga ruxruxanayaan. Marka kolley banqiyaamaa loo soo wadaa baa la yidhi nimankaas. Beryahaba waa la sheegayey, laakiin bahasha waaba caddaata dee mar hadduu horumarintiiba soo qaatay iyo arbacuuntii.
Dee mooyi qolada Itoobiyana waxay ka yeeli doonta ma garanayo. Marka dee xaaladahaasi ma wanaagsan, wax wanaagsan maaha. Markaa ku soco adna aragtidaada.
Seero intaan Etoobiya waxaanba loo seer intaan Etoobiya waxaaba loo gudbin. Horta Cali oo inaad xafis iyo musaamax kaftan bay ahayd. Xaalkii adiga iyo seer bixiseenna waan qaatay.
Kafta bee waar
Aad baad mahadsantahay.
Anigu xaal maan bixin, anu xaal maan bixin, anu xaal maan bixin. Ninkaan waan iska celinaynaa baan ku uri.
Ma iska daaya.
Xaal lama kala qaadanee, dhuucaa la isu dhigayaa.
Laakiin hadalka deelqaafka ah ee reerku magaalada ka baxaan baa dee ceeb nagu ah.
Hoostaad nagu soo aanaan Abiye sirtoon lahayn.
Taas waa ceeb weeyaan.
Foostaad nagu soo riixay.
Waxaan idin weydiiyey.
Qoryaare, horta meesha ma maqaayadii Daahir oo is dhegaysan nimi mise barnaamij baa jira?
Inaad adu nalama haysatid guddoomiye, maad nagu soo noqotid adu arrimahanba lama haysatid. Qolalkaa yar iska jawiga degan iska qaba ee lagu haasaabo ee qaaciga laga tumo.
Waxaan idin weydiiyey ninkan Ninkan Firdhiye Xamar baa u qalqaalisay inuu halkaa tago.
Asaalow, ninkan may garanaysaa? Inankan waa nin aad u culuse ee waanu inoo iman jirine dee.
Ma fanaan baa Cawasareedo ninku ma fanaan baa horta?
Dadka meesha jooga. Maya, maya.
Hee.
Maahe, waa nin aad u qiimo badan.
Haddaama kuwan qaaciga kabanka tumaa liilalaw law kuwaasa haddaa taanu garan waaye haddaa waa garan lahay maanta oo dhan.
Waa ninkan waa Ninkan waa mujaahid xitaa dee raggii qolada reer Hargeysa ilaa jimcarahoodii mujaahid noogu sheegaano annagu dee raggii soo halgamay iminka iyagoo adhigooda iska raacanaya bay dee wajigooda ninkan xitaa SNM-ta buu ahaa waana sandaladii guud.
Hee Cabdi. Hee. Mooyi mooyi, wallahi anu ma garanayo. Yo annaguba saasaan nahay, saasaan noo iminka qaar baaba waxaan ku uri geeli dib isaga magaaladii ka baxay.
Raggii baadhaba ka dagaalamaa. Soo dhawow dhedi hadda.
Waana sandaladii guud.
Mee meesha Daahiro is dhegeysa maahe, waxa ku dhan duriyadii oo dhan baa ku dhane.
Laakiin Cabdiyow bilaa uu mujaahidku Cabdiraxmaanoo bilaa uu mujaahidku noqday fanaan iyo waxaa aanu fahmi waaye.
Waana sandaladii guude. Waana sandaladii guude habar jeclo moog.
Waar ka daadee ninka fanaankani waxaad la daba ordaysay.
Marka odaygu waa sheekeeyahan Kaftanyahane.
Magaran loo kala noqon doontaa adiguna.
Waarme odaygu waa sheekeeyahan kaftanyahana, waana mujaahid, waana sandaladii guude Habar Jeclo. Markaa dee saa ula socdo sheekadun hala qabsadee.
Niyo haddaan niyo guddoomiyuhu saansaantii saldanadda ma lehe, maxaa qaldan talow?
Waar soo dhawow, soo dhawow. Buurdha.
Anu waxa horta anu caawa igu cusub yo maan fahminba, anu caawan baan isku cusubnay de maan garanba ninka.
Waar waa buurdhaada iskaga May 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 may.
Bal waaye.
Ninka kaadh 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 ninka.
Bal waaye. Allah oo mujaahid guddoomiyow bal waaye.
Mar hadduu saldanadii yahay Muuse Sheekh mise waa Habar Jeclo dhan horta mise waa Muuse un. Xalay waxaan arkayay qolo Cimraan iyo qolo reer Daahira. Saan waa reer Daahirku Cimraanka meel la hadlaa. Xalay meel baag la isugu qaatay.
Saasi calow dee mujaahid calow saasi waa xaale. Soo laba noo ilmaadeera maaho dee waxaan ku uri hayaay.
Al waa mujaahid Cali waa
Wallaahi xagga sare la isu saaro
Saasi waa xaale kadaa, saasi waa xaale reerka sidee niyo soo laba noo
sidee mujaahid Cali.
xagga xagga sare la isu geeyo, markaasuu reer daahirnimadiisii uu ku baabi'iyeyba siifigii reer Daahirka.
ilmaadeera maaha. Dee ma waxaa sheegaysaa waxaan yaryar ee TikToka meelahan libaaxyada iyo caalda cali waxaa lama dhegeysta mujaahid.
Uu ka soo degay ku soo degay. Kaasaan waa Cimraanka deeska ka taga.
Waxaan halkanay daasada talaagada kala soo baxaan reeraha iska caayaan in yaroo qulux quluxa iyo libaax yar iyo waxaa lama dhegeystaba, yaa wax ka qoraba waxaas waa bullshit mujaahid.
Meesha marayuun baan ku yar habsaamo. Waxaan samalaa nin Isaaqaa lagu boqoojinayaa, waaba Cimraan iyo reer Daahir. Saan wariye.
Calow yaa waxaana qaban Cimraanka iyo reerka reer Daahirku dee waa reero ballaaran oo reerkuna dee waa ii bahayey saa dee male ma garanaysid reer Daahirku.
Maxaad weydiinaysaa Cimraan?
Marka baldaa baldaa niyo reerka daa.
Waaqeedhenay iminkuun baan isidhi gaari kaxeeye, ma waxay leedihin liisan ma haysatid? Habar Jeclada waan la yaabay nin
Waa suldaan mujaahid suldaanow.
Mataqaanaa wuxuu yidhi waxaan ahay nin Cimraan oo caynkaasoo reer Beylaa, kolkaasuu kuna yidhaahdaa waxaan ahay Muuse Yuusuf.
Magacaygu waa Jaabe, nin Hebar Jeclaa baan ahay. Magacaygu waa Jaabe, waxaan ahaa luqadaydu waa nqaab nqaab nqaab. Hadda gaari baan wadaa Hebar Jeclo gaariga
Niyo qoladii cawaantee Tansaaniya joogtaad, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Haa, waa gaariga miyaana nin Hebar Jeclo oo cawaana ah inuu gaari wada imikuu surwaal gashaday. Waan wadaabe meeda Hebar Jecladii.
Oo ninku soo tiila lahaa maaha, waa dhar suldaan, waa ina suldaan soo tiila lahaa maaha.
Waree kaalay, ma qof baa yacnii weligii keeg cuni jiray? Haddaan kaxaynaya waar meeda Hebar Jecladii? O waan wadaatay. Haddaba waxay odhan doontaan liisan ma haysatid. Waa kan waree Hebar Jecla meeda? I need fucking my tolkay Hebar Jeclo. Anu waxaanay ninkaa imika bilaa kabaha qaawan.
Hardee kaadi guddoomiye waar guddoomiye.
Kuu taalla adaa igu yidhi waa suldaan, adiga iyo cawasareedaan nidhi anu shaqa kuma lihi, anigu waa baxarkaa ku
Waar waxbaa inaga qabsadee.
Anigu reere maaha.
Mujaahidka maxaa ku dhacay? Mujaahidka maxaa ku dhacay?
Mooy mooy mooy, de waxbaa jiiray daaye, ha iska seexday daaye.
Way dhacdaa niyo.
Dee saacadaha dambe General waar generaalkow.
Siraadiye. Siraadiye bagaadi naga
Eeg, dadka qaar baan saacadahan oo kalena lagu soo qaban dee. Dadku way kala duwan yihiin oo habeenkii.
Ninkan nin kaftan nin kaftan yaqaana weeye oo kilibyadiisaan daawadaa, waa fani
Bismillah.
War maya Generaalow, waxaan ku uri mujaahidiintan iyo waxa waa iska howlo, qaar baa sasa moogtay, qaar baa sas leh saacadaha dambe wax fahan.
weeye. Saacadiisas gaari buu wadaa.
Qaar baa sasay naga daayay ha. Ilaahay bay tiisa tahay.
Gaari buu wadaa. War dowladdii baa timiye, war soo dhow, afhayeenkii dowladdaa yimi, maasha Allah.
Waa kii afhayeenka dowladdu waa keena.
Moros miyaad arkin Moros?
Nagata Moris bala ninkan in yaroo lacaga loo soo tuuraa, intaasuu la guul wadayaa, intaasaa waashay, intaasuu habeenkii oo dhan la seexan waaye Morris. Eeg generaalow, Morris inta yaree mushaharka ah ayaa habeenkii oo dhan uu TikTok iyo Facebook uu gaar ka hayaa, moogta waa gaar haye.
Qaatee ayar iskaga tag miskiinka. Anigu golayaashii waanu daayeyba horta qolkan maasha Allah iyo waanu daayeyba iyo caabi iyo
Wallaahi wuu qaataa. Iska daa, iska daa, adu mujaahido iska daa adu annaga annaga ishayna ninkan.
waanu daayeybo habeen dhaweyd unbaa iska kii caayay moogtay oo waxaan ku yidhi wiili.
Icaaya.
De maxaan idhahdaa markaa?
Adu ku caayey. Morris oo iminka afxumaa kaa soo hartay, Morris iminka afxumaa kaa soo hartay wallahi.
Qofkuna bini'aadam.
Ama ma Iga xishood baan kugu ma iga xishoodii waxay noqotay.
Maye.
Iga xishood ma inanba waa maxay iga xishood?
De maxaan kugu sameeyey? Iga xishood waa marka qofku wax kugu sameeye.
Miyaydan laba ninoo raga ahayn?
Deme waa ku qadariya, iga xishood baan kugu yidhi dee
Muxuu kugu sameeyey?
Dame iga xishood waa marka qofku wax kugu
saas baan kugu
Dee inantiisaad qabto waa kuu sodog waa maxay iga xishood?
sameeyo ama wax kugu sameynaya baa iga xishood.
Xas Morris wax meesha qabta maaha inaad erin nagala tagniyo.
May may may, dee qofku hadduu haddaad qadariso.
Ninka ma inan baad ka qabtaa? Ma inantiisaad qabtaa, Mujaahid Cali? Waa maya.
Adigo dee seero adiguna
Ma sodogaaba? Waa maya. Ma aduu kaa qabaa
Dee manu mayna baan
waxaa
walaashaa oo makuu seediyaa? Waa maya. Dee markaa waa maxaa iga xishood? Maxaa xishood keenay meesha?
Dee meanu haddaan qadariyo inuu qadariyo soo maa.
Baaban ayaaban u diyaarinayo dee iminkana waxa ma jiraanay. Dee nabadgelyo waa
War maya Mujaahid Cali oo Isxaaq waa iska noocaasoo ma ilbaxaane inaga daayo.
aniga Isxaaq dee Isxaaq waa Aniga reeraa inaga daayay ilaahay.
Ma ilbaxaane inaga daayo. Weligoodba turub ma baranayaan. Iminka ciidagalahaba yar dhaama moogta.
Aniyo adiga wadadiina way dhamaatay seero.
Waa xaal qaaday Morsow Isxaaq oo xaal qaaday.
Dhulkii horena waa la hagaajinaya.
Maxaa dhammaaday inaadeer? Maxaa dhammaaday? Calow muudka gal, calow muudka. Maxaa dhammaadayna? Morriso, maxaa dhammaaday inaadeer? Daadu ahay.
Bisad Wadadiina way dhammaato, December baa xadhigga laga jirayaa, maxaad leedahay?
Daa inaadeer taasi, daa inaadeer taasi waa ma dee canshuur, muwaadin baan aho, canshuur baan bixiyaa.
Dee haa, laakiin afar iyo toban afar iyo toban sanaa lagu dhisi waaye, noogu mahadi dee.
Haddii dee maxaan ku idhahdaayey qoladan dee wadaniya isdhaqaysa. War waxaasi waxba kama jiraane, waa waqtigeedun baa dhinaaye.
Wareedhe wadadan lagu mana sheegan, wadadan lagu mana sheeganaya.
War bal u kaadi, u kaadi niyo. Horta anu waxaan kala garan waaya generaalow, qoladan wadani Xagar baaba ku go'anba amarka Ilaahay. Waxay ku leeyihiin waddaanu kuu dhisnay. War miyaan muwaadin ahayn oo canshuur bixiye ahayn oo meeshan aad dhisayso waxqabadkaadii iyo shaqadaadii laguu idmaday laguu doortay miyaan ahayn aad xilka u timi inaad mise adigu waxaad wax igaga dhistay?
Haa dee laakiin dee
Bal ii kaadi Maurisow, mise waxaad wax igaga dhistay reer ama maxaan ku dhahdaa qabiil ama maxaan ku ganacsi ganacsata idinka ah miyaa sadaqa igu siiye? Waxaan anigu waxqabadkii baaba wax kale laga dhigay yaa la garanaya.
Maya maya, ee waxaan kuu sheegaya anagu soo kama Anagu soo kamaanu dhamay.
War maanta waxaa idinku kacay bacadlayaashii i dhegeysa Maurisow. Update kalaan kuu hayaa anugu, update kalaan kuu waxaan kugu soo kiciyey bacadlayaashii, islaamihii qudraleyda, wixii suuqii waa hayn jooga maanta ma aragta ceebtiina anigoo midna waa isdabay Ilaahay u naxariista, mid baa isku buuqaa la yidhi gaajada iyo wixii carruurtii Ilaahay u naxariista, Ilaahay u naxariista. Inaa lillaah.
Waxaas waa iska waaye.
Taariikhda idinku xum alla taariikh xumaa reer wadani. War horta ma ogtihiin maanta nin reer iyo gabadh iyo carruur leh busaarad darteed inuu isku dabay dawxii Hargeysa? Ina war ma ka haysaan? Ilaahay kuu naxariis. War Cali Mujaahid Calow ninkii u ahaa horta waa qolama ninkaas.
Ninka waan arkay.
Arag maan dhegeysan be dee baad iska daysi Morris.
Arab buu ahaa.
Wani amu Isxaaq ha Isxaaqa waxaa la yidhi markay gaajoodaan way isdabaan
Wadadan horta
Mid Arab buu ahaa.
baa ama dooxay galaane.
Eeda maasha Allah, maxaad qolkii usoo furi weyday? Waa maxaa dhacay maanta?
War joog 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 generaal, maxaanu kaa qaladnay qolka caawa?
Morrisow. Ka hadla saacad walba horta Siiraayas ayaa bilaabay.
Qolka caawa waaba kuu shidnay maxaanu kaa qaladnay generaal? Wuxuu kuu marayaa awalna afar qof baa ag fadhin jirta.
May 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 May, dad hoosta joogaa soo dalbaday moogtay.
War fadhiya dhe halkiina, fadhiya dhe halkiina oo jooga dhe dhegeysta.
Wadadan horta Siiraaya bilaabay.
Waxaan ha waxaan usoo furi waayey horta inaan qolkaba iska daayo ama iskaba yareeyaan rabaa totally, sababta waxa ku jiro danabaaban jirin waa aakhira seebin baan ku
Oo maasha Allah aduma mushahari baa lagaa dhigay, maa naga wareegta ma in yaro waxbay ku qoran qoladii reer wadan.
Walla iga toobila iga tahay. Waxaan doonaya inaan dana iska qabsado because wax ku jira baan jirin aan dembi. Midda kale waan dambaab, waan akhra seegay intii aan TikTok iyo waxaa ku jira.
Walle.
Idin sheego.
Maasha Allah, qol haddaad soo furto waad ku daalaysaa moogta.
Ma waa isaga kabtanaa un kolley meesha oo
Waa meel dembi badan, way xoogaa wayla dembi badantay, dembi baa ku jira marka.
Waad ku
May nigada waa lagula soo hadlo in yaroo waxaa lagu yiri mushaahar yar iyo waxbay dee haa waa qolada waa imtixaan.
Caawa laa xawla walaa quwata illaa billah.
Walaa way kula soo hadleen in nigada maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa iminka Ilaahay darteed dan qolkaa isaga daaya in xukuumaddii tidhaahdo annaga ka daynay. War qofba kama aqaano lacala
Kan Morris Morris waaba kane soo kan Morris.
Moriskaa dee hadlaya malaa Moriskaa hadlaya. Horta anigu Moriskan inaa hafartaan baan u aqaana. Horta Moris ma hafarka ka daysa.
Anigu waxba ma haye, meelahanan iska joogaa.
Anaa kuri maasha Allah, isaga iyo Baabulahi waa mushahari, wax fahan horta.
May horta Baabulahi waa mushahaari, waynu ognahay.
Inaad wax fahanto.
Dee Morisna waa mushahaari.
Dee ninkanba waa mushahari, habeenkii ma seexdee maad arag bal habeenkii saqda dhexe soo kaca qolalkuu waashmaan ka yihi maogti.
Wareerikaadi haway qolkaaga dad badan oo aan soo qabsan baa dhegeysta oo madaxa oo kulmiya ah oo muctari baa dhegeystay qolka inoo ya.
Haye eeg dhegeyso seero seero anu intan fiidka hore seexdo ikaadi intan fiidka hore seexdaan salaatuleylka u kacayo markaasaan soo gala.
Horta Moris hadalkiisa ma dhamaade, bal Moris hadalkaa dhama.
War seero, salaatuleylka horta ma tukata? Anu salaatuleylkaan usoo kacaa, markaasaan yara egeegaa TikTok marka salaatuleylka dhammaysto, ma garan.
Allah wa inaa ilayhi raajicuun. Oo ma iska cibaadaysatid? Maxaa inaad qol soo fuusho ood halkaa wadani ka difaacdo xukuumaddan iska taagta darane maantaba khudraleydii iyo muusleydii iyo bacadlihii iyo suuqii oo dhanba waxaan ku udhi ay taag u laayihiin.
Dee mee waan cibaadaystaa, cibaadadiina waan wadaa.
Bangigii dhexeba waxaan ku shilin Somalilantii ka dhameeyey ee sixir barar iyo diir ku noqday dalkii. Maxaa waxaa niyahow, wallahi waa inaadeer iska shaqaysa inaadeer, wallahi saasaa laguu qaatay. Intaad wadan in yaroo dhadhama ah ay habeenkii saqda dhexe salaatuleilka ku odhan lahaa in qolalka saa gaar uga hay, anu waxaan ku odhan lahaa inaadeer iska shaqaysa, Ilaahay baa risiqa haye, subxaan Allah.
Maxaa shaqaystaa dee? Soo ninga shaqaysanaya dee, miyaanay taniba shaqa ahayn?
Adeer mashaqa 1000 iyo 2000 ee yuuro laguu soo diraya waxaan ku odhi ay ku leeyihiin ha seexanin.
Serow serow Serow, dhegayso. Dee qofku qof waliba sibuu u shaqaystaa, xirfaduhu way fara badan yihiin. Dee ninkan haddii la yiri halkaa hadal uunoo shaaha aqalkaaga dhexdiisa shaaha waad ogta qurbuhu dee marra waa inta badan waaba iska dhaxan iyo dhulkanaynu joognaa. Dee waxaa laga yaabaa in la yidhi salarigaagu imisuu aad ku shaqaysaa oo dee wuxuu ku shaqeeyaba loo qadimay. Sababtu tahay anigu si aan subaxii waxaan anigu habeenkii waxaan leeyahay Moris waxaan kaga seexdaa isagoo qolalka saaran, subaxiina wallahi isagoo saaran baan kusoo toosaa. Marka horta goor seexdo waan garan.
Dee markaa maxaad ila yaabaysaa maasha Allah, anu maxaad ila yaabaysaa markaa?
Marka horta goor uu seexdo Moris waan garan waaye. Dee waa laga yaabaa. Intaa ma dhameeya.
Waa seexdaa, waa seexdaa, waa seexdaa.
Intaa Moris uma dhameeya.
Haye.
Marka dee haddii la yiri lacagtaada intii aad loo halkaa loo qiimeeyay, dee xukuumaddu waxa weeye anigu waan arkaayo dee dhalinyaro badan bay iyo imka dad qof kasta oo xaafadda ah oo magacaa sheegta haddaad tidhaahdo xukuumaddii waa taas, waxay odhanaya Cabdiraxmaan annagaa xitaa lambarkiisa haynoo garaacayna bay ku odhanaya. Xitaa Cabdiraxmaan annagaa lambarkiisa hayno oo garaacayna bay ku odhanaya. Yacni waan miyay ku faanaan oo mafaan bay ka dhigtaan iyo waxaani marun baayo. Midda kale, qof kale oo reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq oo xukuumaddaa difaacaya qof Garxajisa mooye arki maysid. Taas laftigeeduna waa qalad. Xukuumaddii waxaa laga dhigay NGO reer, waa xaafad baa laga dhigay. Marka anigu wallahi runtii waxaan idin odhan lahaa waxay ku qurux badan tahay inuu dalka ay difaacaan dadka kale ee reer Sheekh Isxaaq, xitaa haddii cid bayman laguu siinayo ummadaha kale ee reer Sheekh Isxaaq xukuumaddu saan idinka laydinku dul sawirin ayay ku fiican tahay. Laakiin idinku
Oo maasha Allah oo maasha Allah, idinku markaa xilka hayseen berigiisii ilaahay Allah u naxariiste, wallaahi weligii ma arag qof intuu meel soo istaaga ama TV ma reernimoba xitaa maaragta sheeganayo.
Waxaad leedahay wixiinana iska qaato muulka gala miya? Haye.
Marka dee qoladan update maha, maxaynu samaynaa bahashi
Dee
Annagu waaba ducaysan jirro, waxaan odhan jiray ila waa inay nagu
qoladan haba
haye mabay haye TikTokna muu jirin berigaasi.
duldumin yacni markaa dee inaa TikTok ila markaaba media jiray Morisow oo mediahu fara badan yaho.
Dee Facebook baa jiro, dee Facebookaas iyo
Maya, kuwo kalena way jireen. Eeg Morisow, kuwo kalaa jiro, kuwan kale ee dadkan imka midiyaha jooga ka wada yimaadeen ee la sheegay seerkaasiba joogi jiray. War bal garta.
Dee egasta iyo way jireen dee maxaa Twitterkiyo.
Maya, Twitterku waa shalay. War waxa kale meel kalaa jirtay oo imka qolyahan ka yimaadeen, magaceeda ma aqaanee.
Dee ma Baaltooga?
Marka Ha, Baaltoog.
Baaltoog meel waalan bay ahayd.
Marka Baaltoogaa jiray oo waxa jiray wixii kale
Baaltooga Baaltooga habeen baan galayoo
oo Club House baa ii kaadi Morso Club House.
bay Baaltooga Subax baan subax intaan galay ayaan habeenkii waxaan ka baxay.
Waa dee walla yaa mushaharka siinaya maasha Allah haddaanu hadalka afka kaaga soo boodin dee 2000 ee yuuro waa khasaara moogtay halkana dee malaa dhukur iyo gaabuush waxbaa xisaabinaya dee Ilaahay ha u sahlo.
Dee labada kun
Waa inuu isku dhigaa
Marka
horta labada
qofka wuu isku kaa hordhigaya, wuu isku kaa hordhigaya.
wararka adduunkana Aynu wararkana isa siino, bal wararkana aynu isa siino.
Moriso, waxaan kaga baxayaa.
Saddex nin baa la qabtay, soo maaha xalay?
Yahay Moriso, maad aamusid inaad horta hadal badnidi. Acuudu billahi qofka bal hadalka qofka mar qura afka looga baxaa inaad dadka afka ugama baxid.
Dee maasha Allah, waa intii mushaharka ku qaadanaya adumaad u yardaysa daqiiqada saddex nin baa la qabtay uu yidhi.
Taas problemka jira waa taa.
Dee mushaharka yaa haddii kale mushaharkan lama siinayo. War yaa la qabtayna, yaa la qabtay?
Ha.
Waa la war kaamarada iska xir generaalo, kaamarada naga xir generaal.
Bal bal wuu inoo sheegi doonaa aan intaa dhammeeyo. War wareedhe, annagu berigii Siilaanyo joogay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay Axmed Siilaanyo, waxaan odhan jiray markaan meelaha hadda tiifiyada ka aragno bakda iyo waxaa la shubayo, Ilaahow rabbow aan nagu duldumino, waanu ka xishoon jiray inaanu daafacnaba. Waxaa reer Sheekh Isxaaqna dee run baanu moodi jiray faataabakdooda. Imka dee waxa faataabakdu waaba iska soo ruwaayado dee qoladan, laakiin waxay yaa wax nagu samayn kara waa adeerkayo car. Wallaahi bilaahi qofka hadlo madaxaasaanu kala dhacayna rasaas. Dee waa taa arkayseen ninkii bahalkii wuxuu shubayay ee ninkii la odhan jiray
Waa hanjabayaan, wallaahi waa hanjabayaan. Weliba qoryaha u diyaarsan baa la yidhi, way baqanayaano.
Ha, baabullaahi waa taad arkaysay. Markaa yeelkadeedii dee kolle Cabdiraxmaan xilli bay ka dhammaan oo ileen Cabdiraxmaan ama geeriba way kaxayn ama dee sharciba way kaxayn oo waqtigiisu uu kaxayne.
Maasha Allah, mid kale aan kugu diray, ma kula tahay bal mar uun hadday qarannimadii Somaliland aamineen bal aynoo hanjabaan iska daynaa bal intaasuun yaa.
May way aaminayaan, way aaminsan yihiin, laakiin nimanku xoogaa waa yaro togatif, ma garat.
Oo ayaan dhawa sababtay u yaaceen ma aha markuu Boqor Cismaan Buur Madow uu yidhi waxaan caleema saarayaa dhuux baraan, sababtay u yaaceen maaha qolalkii hartiga ee aanu yaabnay. Miyaad saa ogeyn? Qolalkii hartiga u yaaceen, markaasay soo qabsadeen qoladii banqiyaamay baq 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 qolka jiir iyo Ilaahay baa yaab ii keeno. Waa yaab, waxaan sir niyo kuwani malaa dee ma daahirayaanba malaa. Subxaan Allah.
Aad iyo waar Khadarow, ma joogtaa? Khadar waa la dalbanayaa. Khadaro, warkii baa lagaa sugayaa dee.
War anaa warkii watee.
Warniyo warna ma haysid muudka naga gal.
Markaada waa iska mushaar iyo camaale qabaadna daysid Moriso.
War Khadaro, ma joogtaa?
Anaba noo kaadiniyo.
Joogaan.
Ma inta inay mushaarka waa sixi doontaa qadar si horta qadar baa kaa weyn.
Anaa meesha shaqadii ma ka soo baxday mise weli waad shaqaynaysaa?
Maya, waan hadda waan kaala wareegayaa.
Okay.
Laakiin dad baa hoosta kaa soo dalbanaya oo Khadar hanoo warramale ya.
War Khadar intaanu qaadan yaran ka yar horeeya.
Waar bal u kaadi, u kaadi marasow, taadu waa iska horaydhe iska horaydhe.
Cabdilo cunaqabataynta jooji.
Generaal Morris baad mushaarkiisa kusoo duushay aduu, Allaha sahlo.
Waa baldaa Moorsow, bal hadal adeer.
Haa, war horta dee niyo generaalku iigu kacsan yahay. Maxaa dhacay generaalku?
Maya, inaad kuguma kacsaniye, anigu de waan ku garanayaa ilaa iyo xukuumaddii hore aduu qarankaad difaacdaa. Laakiin bias baa tahay dee, dhinac waad janjeedhaa. Waxaynu u baahannahay warbixin dhexdhexaad ah. Marka ku soco.
Dee maanu qaranka qaranku miyaydaan doonin qaranka in la difaaco?
May, waynu wada difaacaynaaye, ku soco, ku soco.
Anu qarankaanu difaacnaa, meel walbanaanu taaganahay.
Aad iyo aad, aad iyo Waaye oo dee intaas waa ammaantii, bal warkayna sii kor.
Ma garat. Haa, horta dowladdii Israa'iil oo u soo hanjabtay Turkiga iyo Soomaaliya waad aragteen, iyagoo yidhi maxay ahaydey Muqdisho way ka dhowday bay yidhaahdeen, maxay ahaydey Yaman iyo Iiraan, ma garatay, masaafo ahaan way nooga dhowday bay yidhaahdeen. Yaa waananu gacmaha iyaguna way soo gaari doonaan bal idinkiyo Turkiyo waxaad wadaan haddaad joojin weydaan. Taasi waa qodob. Koley dee maxay ahaydey waxaan arkayey caawa idinka yidhi dhexdhexaadnimo hadoo mid nin muwaadin Somalilandera oo kiliib soo duubay oo yidhi
War horta ninka dooxa isku dila Hargeysa maanta nooga sheekee, ninkaa nooga sheekee.
Waliikaadi horta niyo oo xukuumadda practical wuxuu tusayey sixir bararka yara kordhay.
Ha, dowladdan waa laga dhaliilaa ilaa
Yidhi markii hore doolarku wuxuu ahaa 950, kabacdina wuxuu buu yidhi waxaa ku kordhay 200, labadaa boqolee ku kordhay waa ii soo hadhi lahayn buu yidhi, labadaa boqolee kun ee boqolkii doolar ku kordhay, isagoo boqolkii kun intuu tiriyey boqolkaa kale ku dar saddex afar sidaa u tiriyey ilaa uu ka geeyey 900. Marka ninka
Ninkiyuu ahaa ma nin la garanayo ahaa ninku?
Haa, marka ninkaasi koley oga tusaaleyn buu bixiyey. Koley dee sixir bararkana wuu iska jiraa, laakiin koley in sixir bararka hoos loo dhigo waan doonaynaa. Koley wufuud Itoobiya ka socoto dekadii Berbera booqatayna waan arkayey, oo iyaguna dee ganacsigoodii iyo waxoogaa indhaindhaynay maadaama dee ganacsiga ugu badan inooga dhoofo dhinacan dowlad deegaanka ay iyagu wax badan kala soo degaan, ganacsigoodii bay eeganayeen oo ay xaggan usoo wada wareejisteen oo dekeda Berbera uga soo degaya. Marka taasina waa guul kale koley oo qaranku ku tallaabsaday. Koley wararka kale waxaa ugu weynaa gaadhigii borobogoska ahaa ee soo qaaday saddex nin oo hubeysan oo magaalada lasoo geliyay, Ceer Gaabo la qabtay iyagana oo macaluubtoodii.
Waar heedhe, Phone baa igu soo dhacay, su-aal baan idin weydiinaya. Anuu hadalkii wataa phone iga soo dhex galay. Weliba
Kaaga baxaa, war baan waday.
Waayahay, hadalo bal dhamayso.
Iska weydii bal aanu kuu yara sugay.
Anigu hadalkaygii horena waan wuxuu ahaaba garan maayo, phone baa igu soo dhacay, laakiin su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, bal waxaa iiga warantaan hadaladana hadal hayseena lahaydeen maanta. Maanta ma niman la qabqabtay baa jira? Haddeer seerka oole baan maqlaayay walba Etoobiya isku diray, yaa Etoobiya isku diray? Bal arrimaha guud iyo dulmara, Etoobiya yaa qabtay iyo arrimaha bal Khadar.
Firdhiya wuxuu tegey Qadar baa inoo sheegi doona xagga wararka arrimaha dibadda soo ururiyey. Firdhiya wuxuu tegey Qaahira.
Haa, Isugan soo dhameey.
Masar. Masar.
Haa. Horta marka wararkaas Haa, wararka waa intaas.
Bal Khadar siiya haddaba markaa Mooris dhamaysto.
Koley dee saddexdaa nin ee la qabtay waan arkayey. Ninkii Firdhiyo waan arkayay oo xitaa Masar tegay oo laftiisa qoladii ONLF na la kulmay. Dee dhinaca Masaarida iyo waxna koley dhinaca Itoobiya dee koley waxay ka abuurtay uu ka abuurtay bahashii, laakiin dee anu waxaas wax weynba uma arkaba ninkaas in la buunbuuniyo. Isagiibaaba dadkaasi waa iyagiibaa meel cidlaa iska fadhiya. Xasanna wuu ka riwaayadsaday. Waxaan arkayay koley dee wararka intaasaa Somaliland ugu waaweyn. Wasiiradii waa la dhaariyey.
Nimankan la qabtay maxay ahaayeen? Noo sheeg nimankan aad leedahay waa la qabtay, waa saddex nin. Ma hubbay wateen?
Saddex nin oo Dhulbahantay ahaayeen.
Maxay Markaa ma qoryay wateen nimanku?
Haa, baabuur bay la soo galeen oo baromogos.
Ma iyagoo bro box wata ayay qoryana wataan?
Haa.
Oo markaa ma ugaarsi baa ka jira markaa meesha u socda?
Maymay, saa maaha, saa maaha, Morso, warku saa maaha.
Ii kaadi.
Khadar siiya.
Morisow nadaaniya waxba ha noo shidshidana warka waxaa orarka lagu maaragtay Ilaahay baa Hay.
Haye, aan dhameeye, dhegeysta dee, aan dhameeye. Taas horta saddexdaa nina la qabtay. Dhanka kale koley maxay ahaydey wararkaas dee intaasaa koley ugu waaweynaa. Dhinaca failed state dee Xasan oo barakicintiisii sii wada waan arkayey oo xalay toole saqdi dhexe saddexdii habeenimo u daatay xaafado, cagaftii geliyey, isagoo wixii dee bannaanka keenay oo shan iyo ganacsata in dhulkii lagu wareejiyey, ganacsatadii toos dadka uga sii iibinayso, ganacsatadii oo qaar badani wada xanuunsadeen ay dhakhtarka yaalaan, dhulka lagu wareejiyey oo xanuun hayaba la garan waayey, iyagana waa lasoo warinayey. Qoladii doorashooyinkii Galmudug ee maxkamaddu diiday oo qoladii guddida u ahayd ay aqbashay na waan arkayey. Aadan Madoobo isna lasoo caydhsaday waan arkayo. Maxaa yeelay maanta ciidamadii Lafta Gareen meeluu booqanayey. Koley dee wararka inahaasaa ugu waaweynaa anigu aan soo akhriyey, inkastoo dee dhinaca
Maxaad kuwii Biimaal Maxameda dirta ahaana aad ugu tagtay haddaad kuwa xunxunba soo eeg eegtay, kuwan marka qabsaday ee calankii ka taagay haddana maanta Shalaambood ka mudaharaaday miyaad arag?
qolada koonfur
Waryaa Ilaahay garan mushaharkina meel xun buu kaa galay.
qoladan koonfur Koonfur bari waan arkay. Koonfur bari ee la wareegay dee magaaladan dhan ay qabsadeen iyo dhulkan dhan ay calankii ka dejiyeen. Marka dee kolley dhulka ay haystaan iyo maamulka ay fidinayaanna waan arkaynay. Xasan oo loo hanjabo, nimankii beesha caalamka u hanjabayna waan arkayey. Kolley Somaliland oo iyadana maxaa ahaydey dacwadeedii sii labalaabtay dhinaca hawadana koley waan arkayey meelaha ay ku qornayd, iyadoo la leeyahay boqolkiiba shan iyo siddeetan.
Xaggay ku qorneed? Xaggay ku qor? War ma dacwoonaysaan e visa iyo waxaan hadda sheerreetihiin.
Ii kaadi, ii kaadi, nima war ma haysidin.
May ii sheeg xaggay ku qorneed aanu eegne, noo sheeg meeshay ku qorneed.
Anaa kuu soo sheegaya, sugdee. Ha, marka 85% ha guusha Somaliland dhinaceeda ay u socoto loo qabsatay. Madaxweynaha bisha labada bisha ayuu baxayaa.
Koley casuumaad rasmi oo haystaa, Donald Trump buu la kulmayaa. Halkaa sugay, wax weyn baa soo socda. Aqoonsigii miiska koley lagu soo jeexayaa, heshiisyo waaweyn baa soo dhacaya.
Yaa kugu yidhi? Okay, bal Maurisow, adiga Maurisow, xaggaad warka ka keentay?
Marka aad baan idiin salaam
Miyaadan annagoo kale ahayn oo qof shicib ahayn? Xaggaad adigu warka ka keenta?
Aad baan idiin salaamay. Labada bishu baxaya.
Maasha Allah, adigu mushahari baa tahay ninkan.
Bal haddii ka madaxweynuhu inuu Labada bisha baxayo, madaxweynuhu labada bisha baxayo, saad ku ogaatay, Maurisow?
Bush iyo wadanigaa la soo hadlay.
Dee aniga waxaan kuu sheegay labada bisha ilaa saddexda bisha ayuu
Miyaa la shaaciyey? Maya, eeg. Maya, listen, listen, miyaa la shaaciyey?
WhatsApp groupkii reerku ka helay dee.
Miyaa la shaaciyey horta? Miyaa la shaaciyey dadka reer Somaliland?
Maya, maba baxayo dee labada bisha uu iska hadlaya.
Markaa Moris, ma nin Garxajisa baan leeyahay buu ina leeyahay oo madaxweynaha waanu wada hadalaa, mise isagu yacnihi siduu ku ogaaday?
Bisha
Ila dad madow muwaadiniina baanu nahay.
Maasha Allah, mushaharkii baa meel xun naga galo, wax sheegun baa la yidhahdaa nimankan maa naga daysa.
Maya dee maxaa anigu muwaadiniin haddaad adigu soo ogaan weyday, maxaan anigu ku
Labada
Dee maya,
qabsanaysaa?
labada bisha maxaa
sidaad u og tahay adigu? Eeg Morisow, eeg, inaad laba xaalo noo sheeg, waxataa been baan idinku sheekaynaya. Adigu mise waa la shaaciyey? Eeg, waxaan la shaacin misaad noogu sheekaysaa?
Anu markuu madaxweynuhu bisha Sebtembar dee 2da ilaa 3da bisha uu baxo, markaasuuna halkan igala sii sheekay.
Adigu saad ku ogaatay markaa? Adigu saad ku ogaatay? Ma reernimaad ku ogaatay adigu?
Mee Somaliland darnimaan ku ogaaday.
Eeg, madaxweynuhu ila waa madaxweyne qarane. Adigu shaqada aad u haysay aad ku ogaatay ma noo sheegi kartaa, mise reernimaad ku ogaatay? Anigu waxyaabaha qaar wallahi silinimaan u aqaana, ilaah baan ku dhaartee.
Qarankaan u
Anigu qof muwaadinada baan ahay, wax waan ixtiraamaa.
Anu qarankaan u shaqeeya, anu qarankaan u shaqeeya, Muusena waan la shaqeyn jiray.
Hore
Moris Somalilandu dadka nacsiinayaa. Waa waa ictisaam Garxajisiyo waxaa maha, waa ictisaam.
Jaranaalo waxay tuuri mar dambaa kuuri.
Ictisaamtuna Somalilandtay ayay rifaysaa markaa ninkan Moris.
Mee Moris Citisaan ma aha ikaad inaan Moris citisaan ma qofka been lagama sheego. Eeg eeg, inaan been sheegno waa qalad.
Xamar buu ka sheekeynaya.
Maya, eeg, inaynu been ku sheekayno waa qalad. Anigu ilaahay waxaan ugu wax kasta.
Badan haye.
Waad igu qayliseen, qodobkii ugu muhiimsanaa baan ilaaway
Wareede naga
Bal ka muud gal haddaba Muursow aniga ku daystay muud
dee maasha Allah hareeraha igaga yaacdeen.
War bal Khadar siiya, bal Khadar siiya.
galo.
Anigu eeg Moris baan doonaya, power baan ku hayay, laakiin
Waa Khadaro, qodobkii ugu muhiimsanaa baan ilaaway.
May horta muud gal, muud galo, bal iska gal maanta
waa iga soo dhex gasheen.
Mee waan gelayaa, qodobkii ugu muhiimsanaa baan waa sikine.
dhan hadlaysay. May horta sug sug dee imkaanaa qabsanaya, aan yara hadlayn yara.
Ma one second miyaad siinay?
Yar baan hadlaya dee taad kusoo noqotid, sug.
Haye waay.
Sug, waad kusoo noqon doontaa. Horta in qodobka uu dee Moor sheegayo ee uu leeyahay in bisha labadeedu baxayaa, anuu wararka saan ku haya waxa weeyaan dee horta wuu baxayaa, laakiin maalin uu baxaya lama garanayo. Madaxweyne ku-xigeenkii baa waa maqanba, ilaa madaxweyne ku-xigeenku yimaadana ma bixi karaba dee madaxweynuhu. Marka horta madaxweyne ku-xigeen
Qadar diblomaasiyaddii ba saa ay naga noqotay, maxaynu samaynaa nimankan reer wadani?
madaxweyne ku-xigeenkeeni baa maqan.
Diblomaasiba ma ahayn.
Marka madaxweyne ku-xigeenkii baa imanaya, markuu yimaado ayuusana bixi doonaa insha Allah. Tan muhiimadda ee ugu weyn waxa weeyaan in dowladdii dee filaysteen wasiirka arrimaha dibadda ee wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad uu hadlay, wuxuu yidhi Laascaanood annaga Somaliland ka jarnay, iminkana ku dari karnaa haddii aan wada hadal ay nala ogolaadaan buu yidhi. Qodobka maanta wuu sheegay. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu u baxay Gadar oo uu lacag ka soo qaadanayo. Ninkii Xasan Sheikhna beesha caalamku waxay ku amartay inuu doorasho deg dega qabto. Haddii uu qaban waayo oo mucaaradkii la hadli waayena, in hawshii ay noqonayso dee in laga guuro oo halkaa uu ku fashilmay. Weliba Ingiriiskii baa amarkaa siiyey iyo Maraykankii, labadaas way u digeen. Ta kale innaga inoogu weyn ee inoogu muhiimsan waxa weeyaan inuu Trump ogolaado in la siiyo nuclear loo sameeyo ee Sacuudiga. Weliba uu heshiiskii geeyey baarlamaanka Maraykanka, Koongareeska, weliba lagu yidhi waa lagu sameynaya haddii aad ogolaatid Israa'iil inaad aqoonsatid, Abraham Accord inaad soo gashid. Ka ugu muhiimsan waa kaa ee maanta wararka ugu weyn ee caalamka yaallaa waa kaa. Tan kale, in Firdhiye kun jeeroo horaan ka hadlay oo imika aan ahayn oo habeene horaa inuu in Masar ay imanayso in Laascaanood, ay doonayso inay timaado Sool Bari, oona laftiina halkaa la keeno, Itoobiyana la doonaya in halkaa culays laga saaro. Nimankaa waalidaa maanta lasoo wiigii dhaweyd buu tegey, markaa maanta uu ka yimi, maantana Muqdisho joogaa. Waalidaa casuu soo saxeexa la yidhi, qandaraaskana wuu soo qaatay, iyagoo ay dowladdanina Ay ka tahay gacanyaro ay u tahay Xasan Sheikh oo hogaaminayo. Marka hawsha
Wuxuu soo saxeexay in ciidamo Masaariya Laascaanood la keeno.
awalba dee Awalba dee Xasan baa waday.
Ama Buuhoode dee hore way arrintaa horeba waynu u maqalnay, ku soco.
Ha, laakiin Xasan baa, laakiin imika isagii baa meeshii galay oo la geeyey, isagii baana dhiilkaas soo galay.
Laga yaabaa in lagu wanjalay, in lagu wanjalay.
Ha, laakiin dhiil soconaya maaha oo kolley dhiil adag weeyaan. Marka dhiilka adagna inaanu soconayn baan
Etoobiya sow inay farta ugu yeedha maaha markaa isaga, Khadaro?
May, waabay dee soo kolley sirdoonkoogu ogyihiin waan tan imika xaggan dhaqdhaqaaqa ka wado. Marka ay markay culays aragtaaba inaga inoo baahataa, marka kalena inooma baahato. Marka culaysadu ay soo foo ayay inagana gabood inaga dhigataa oo inoo timaada hadee goor. Iminka wafdiyaa jooga, wafdiyagaasi waa culaysyada iminka la saaray bay arkaysaa. Marka dowladda Etoobiya iminka iyadaba la iska aan sideedii hore loola dhaqmin weeyaan oo iyadaa iminka inoo baahan. Marka iyadana in iminka la yidhaahdo ilaa dee soo bislaanaysid oo in labada wadaa daanu raacaysid, in iyadana laga joojiyo weeyaan. Waxaanaad ogaataan.
Etoobiya ugama baahnin, Khadarow. Etoobiya hadday doonto inagu waxaynu hadda uga baahnayba dee inaynu u nabad uun wadaagno, khasab maaha aqoonsigeeda, maba u baahnini.
Uma baahnin iminka, looma baahnaba aqoonsi, laakiin
Laakiin inaynu nabad wadaagno, xuduudkeedana ay ilaaliso un danta ku jirta waa taa.
Laakiin iyadaa mar walba marka culayska fuula ayay inoo soo baahanaysaa oo inoo imanaysaa. Marka dhinac walba culayska laga saaro, marka kalena waxay ka oranaysaa in way kaa fadhiisanaysaa. Marka imika wafdi baa jooga, wafdigaana dowladdan ay saaxiibka nahay baa dee iyaduna inoo soo maraysaa oo iyaduna dan ku qabto oo doonaysa inay dee beraga Geeska Afrika ay qabsato. Qolalkeenana mar walba dowladdu ay ku xidhanto wasiiraha dhegeysta. Imika habeenadii dhaweyd aynu ka doodaynay sharciga uu sharci jebinta uu sameeyey madaxweynuhu ee uu wasiiradiisa uu dhaarin waayo qaybtii dastuurka ee aynu qaylinaynay, maantuu sameeyey odaygii madaxweynuhu uu sameeyey oo wasiiradii loo yeedhay.
Bilaahi bilaahi, afkayga adeer kala hadalka.
Oo la dhaariyey. La dhaariyey. Marka anigu awal baan ogaa.
Khadaro, soonigiidii ku lahaa.
Awal baan ogaa laba wasiir laba wasiir inay fadhiyaan waan ogaa aqalka
Madaxweynuhu iikaada, Khadaro, miyaan idinku lahayn madaxweynuhu fasax maqnaa, wiikana la dhaarinaya miyaan idinku lahayn?
Odayga ka aamuniyo Ninkaa Qadar ka aamu, Maurice, hana hore cararin mushaharkaadii waad bislaysatay.
Wiikana la dhaarinaya miyaan idinku lahayn?
Laba wasiir inay fadhiyaan in qolka Caabi iyo qolka maasha Allah waan ogaa, iyo maayero baaladii in agaasimayaal Gowdhe.
Taasa.
Laakiin in maalin walba maskaxda waxaynu miirno ee aynu isku keenno ee aynu isku wareysano ayay iyaguna inoo ay kala baxaan wararka iyo waxaynu dee dhaliisheenu way gaadhaa un baan anugu ujeedaa wixii aynu dhaliilno inay xukuumadda gaadhayso. Laakiin weli dhaliishii madaxweynaha aynu ku haysanay muusixin ee ahayd qodobkii dastuurka ee xeerkii warshadeynta ee baarlamaanku ansixiyey, ee baarlamaanka kale ansixiyey, guurtiga iyo baarlamaanku soo mareen, ee aqlabiyadda lagu ansixiyey, ee loo soo gudbiyey, ee madaxweynaha u yimi, ee ahayd inuu saxeexo faafiyo, ee uu dib u soo celiyey. Xeerkaas weli waa dastuur jebin weeyaan. Madaxweyne ayaanu leenahay, madaxweyne ninka qura ee labada soo maray baa tahay baarlamaankan ka noqday guddoomiye, nasiibkuna seeyey inuu madaxweynena noqdo. Sharcigiina waa taqaanaa, sharciguna meeshu kaa dhaafayo lama garanayo. Ma nimankan ma sharciga aanad berigii meesha aad fadhiga aanad akhriyin, ma qolada imika kula talisa ayaa jilicsan, ma looyaradaada iyo madaxtooyada ayaan hawshii garanayn miya? Waxyaalo badan baa ka khaldan qaybta sharciyeenta. Iminka nimankaa maanta ansixiyey waa muddo dhaaf oo xilligii loogu talagalay in la ansixiyo way dhaaftay. Haddii la waayo oo uu madaxweynuhu uu maqan yahayna, madaxweyne ku-xigeenka ayay ahayd inuu fadhiisiiyo oo maxkamadda u yeedho uun. Maxkamadda dastuuriga ayaa waajibaadkaa gudanaysa, laakiin yeedhmada ayuu leeyahay madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku. Marka waxaad inuu yeedho oo uu sameeyo. Marka madaxweyneheenu xeerarka in badanna uu kasoo shaqeynaya, 12 sannadood ayuu madaxweyne inuu ahaa, ayuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Iminkana waa madaxweyne.
Wuu ilaaway Baa laga yaabaa wuu ilaaway, inaguna waynu xasuusino.
Waa laga yaabaa inuu Waxaa laga yaabaa inuu ilaaway. Marka qodobkaasi waa qodob muhiima weeyaan inuu sharciga inagu ilaaliyo uu kuna ilaaliyo dee golayaasha sharciga oo baarlamaanka iyo saddexda dee dhagaxba isagunbaa u sarreeya oo isku haya, haddana mid walba way kala madax bannaan yihiin, laakiin in laysku ilaaliyo weeyaan oo nin walba ninku ilaaliyo. Ta kale in Morisow, saddexda nina la qabtay maaha saddex magaalada soo galay. Wararka ugu muhiimsan waa niman doonaya gaadaa bay ahaayeen, ciidanka doonaya inay gaadeeyaan.
Wixii xalay la qabtay baa
Haa.
Ku socda.
Oo saddexdii nina xalay la qabtay, marka ciidan korjooga ah baa la kulmay iyagu.
Ee dhinaca Sanaag laga qabtay.
Haa, iyaguna gaaday ahaayeen, waana nimankii meesha weeyaan, dee jabhadii weeyaan. Marka magaalada may soo gelin, gaadhina laguma soo qaadin. Taa weeyaan taan doonaya inaan kuu saxo. Waa niman bay ahaayeen dee fallaaga bay ahaayeen oo doonaya inay gaado sameeyaan. Dabeetana niman kale oo iyaguna
Yaa xalayba duuliyaa noo sheegay, laakiin Moris ma saasuu noogu warramayay?
Niman Gurjoo niman kale oo korjoogeyn baa iyaguna la kulmay oo iyaguna dee fallaaga oo dee adeeg goor ciidanka ciidan baa ka horeeya habeen walba, iyagana ciidan baa kasoo horeeya, kuwana ciidan baa ka horeeya, oo weligeedba saasay ahayd.
Laa xawla.
Qoloba fallaag baa la diraa oo korjoogeyna oo ilaaliya dee wixii soo socda. Oo hadhowtana dee nin waliba dee wuxuu firaaqadiisa, nin waliba dee calaamado ayaa la leeyahay haddii wax kale la arko inuu dee ciidanka u baaqo. Marka nimankaas waa niman bay ahaayeen caynkaasa. Saddexdaa nin dee uma dhawa Ceergaabo, meel ciidan ka shaysa ayaa laga soo qabtay. Nimankaasna saasay ahaayeen. Intaa waan kuu saxayay, niman magaalada la soo geliyay maaha. Qodobka halkaasaad ku dhaafsaa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan Turkigii oo la doonaya in NATO laga saaro, wax allaale wixii NATO ka yaalayna la doonaya in laga qaado, si yarana looga siibo. Qodobka ugu muhiimsan kale waxa weeyaan Suuriya oo lagu kala baxay, oo saldhigyadii uu doonayay Turkigu inuu ka samaysto laga heshiiyey inaan wax saldhiga laga samayn gudaha Suuriya oo uu Turkigu leeyahay, oo laga dhaadhiciyey dowladdii halkaa joogtay, dowladdaasina ay ogolaatay inaan waxba laga samayn oo ciidamadiisa wixii ka joogana uu kala baxo. Dowladda Ciraaqna wax allaale wixii hub ee awal dowladda ka madax bannaanaa oo rabshad ku hayay Sacuudiga oo rabshad ku hayay dowladdan saaxiibka nahay, nimankaasna waa laga xareynayaa, oo dowladda sida ay sheegtay 30-ka bishan ayaa ugu dambeysay in hubka oo dhan laga soo xareeyo. Halkaasina waa guul laga gaadhay weeyaan. Marka xaaladuhu dee bariga dhexna wadiga arkaya cunaqabatayntii waa lagu bilaabay oo dhiilkaasaa loo bedelay dhiilkii dagaalka, oo dowlad walba oo ku jirta dee caalamka oo inay amarka qaadato. Oo adiga arkaya wadankii ugu weynaayo dee Ruushka, diyaarad Maraykanku leeyahay ninkii sodoonka haystay baa yimi oo diyaarad weyn saaran. Halkaa wuxuu yimi inuu dhiil la galo, adduunkiina dhiil buu wada noqday. Marka dee dhiilkaasaa la wada gelayaa, nin walba nin buu dhiilkaa gelayaa. Madaxweyneheenuna dee waraysigii maalintii dhoweed uu bixiyey wuxuu sheegay inay noqonayno Somaliland Jabuutida cusub ay noqonayno, oo taa kelmadeedu ay tahay dee marka la macneeyo inaynu saldhigyo badan uu bixinayo oo loogu talagalay in saldhigyadaas ay uu dowlado badan soo degaan. Dowlado badan oo ayna dareenayaana way jiraan. Sanadkaa maanta haddaynu ka faa'iideysan weyno beesha caalamka, wax faa'iido aynu weligeen helaynaa ma jirto. Haddaan dowladdu aanay ka faa'iideyn oo aanay dhiilasha aanay gelin baahida imka loo qabo ee caalamku u baahan yihiin, dhinacii kale ee muranka inagula jirayna imika hoos loo dhigayo oo la doonayo in lagu daro dee laga dhigo waxaan jirin, iyagaa iska dhigay. Beesha caalamkuna way.
Way kasii guranayaan oo kasii fogaanayaan. Waa adiga arkaya burcabadeedkii baddii lagu sii daayey ay dadka maraakiibta badan hayaan, waa iyagaa ka dambeeya. Markaa ma aha wax dee waa wax loogu talagalay in halkaa laga dhaliyo dee muran badda oo maraakiibtii maraysay iyo baahiyahoodii dee halkaa laga joqojoqeeyaa waa la doonayaa. Waxaana ka dambeeya dowladda dee imika halkaa keenay ciidamada halkaasi Galmudug ayaa ka dambeeya. Siciid Cabdilaahi Deni hawshiisii gudihiisii wuu ka shaqeeyey, meel wanaagsan buu marayaa. Maanta wuxuu joogay dee Garacad ayaa lagu soo dhaweeyey, si wanaagsanna oo loo soo dhaweeyey. Dee wixii lagu abuuray ee gudaha ku jirayna dhammaan xididada wuu siibay. Adiga arkaya ninkii madaxweyne ku-xigeenka sheeganayay Soolbari ee abwaanka la oran jiray, ninka aabihii baa dhintay, Ilaah u naxariisto, oo nin garaadka ayuu dee adeerkii ahaa, waa reer Garaad buu ahaa ninkaasi. Markii uu dhintay geerida waxaa la yidhi la qorsheeyen lagu aaso Baran. Waa la isla ogolaaday dowladda Puntland iyo suldaanka Suldaan Siciid iyo waa la isla ogolaaday isaga in halkaa lagu aaso, isaguna uu kasoo qayb galo. Laakiin markii lasoo qaadayey, habeenkii lasoo qaadayey, habeen saddexaad ayuu isbedelay garaadkii, abwaanku isbedelay. Wuxuu yidhi anigu waxaan imanayaa meesha anigoo magacaygii sita oo waxaygii ah oo dee wasiiro wato oo ciidamo wato ayaan kasoo qayb gelaya. Markii horena waxayd qorshe inuu ku yimaado oo lagu heshiiyey madaxweynaha Puntland iyo suldaankaba, isagoo dee shaksiyo nin aabihii aasaya ah inuu yimaado. Ciduu diiday ma jirin, waa laga shiray, waa laisla ogolaaday, isna wuu ogolaaday inuu tago, meydka lasoo qaado, laga soo dejiyo Boosaaso, dabeetana halkaa la keeno. Markaa wuu ogolaa, laakiin habeenkiiba ayaa la yidhi waarma adigoo caynkaas baad meeshaa tegeysaa? Dabeetana siyaasad ka day baa la yidhi, adoo dee taytalkii sita oo ah dee wixii lagu magacaabay, ciidamo badanoo ma wata, halkan ka bax, halkan mar, dabeetana markii halkaa ka gal, dee sidaa u gal meesha. Dee markuu yidhi anigoo caynkaasaan ku imanaya, taytalkaasaan ku imanayaana, dee qoladii maamulka dee way diideen, qoladii kalena way la qaateen, suldaankuna wuu la qaatay, Suldaan Siciid. Marka halkaa waxaa la yidhi sidaa ku iman mayso. Dabeetana wuxuu yidhi hadday caynkaa tahay markaa anigana aabbaya halkan halay keeno. Dabeetana Soolbari baa aabihii lagu aasay. Idinka arkayay uu lahaa uu dul fadhiyey ee uu lahaa waa la siyaasadeeyey. Ninka siyaasadeeyeyna waa isaga, cid kale oo meel kale uga timi maaha, isaga halkaa siyaasadeeyey. Laakiin dowladdaasi way dooneysay in Suldaan Siciidna uu doonay in lagu aaso Badhan.
Qadarow, siyaasaddaada markaad naqdinayso qoladan koonfur bari ee direedna ku dar Biimaal Maxamed, ayaga laftigooda meeshaana waxbaa aad uga sanqaraya baryahan.
Nimankaas de iyagu meeshooda imka way banaysanayaan oo wadaan. Qoladii kalena dee way soo eriyeen imka, iyagu waa hawshooda way wataan oo cid imka dee hor joogtaa ma jirto, si wanaagsan bay hawshoodii wadaan. Dee markana waa kuwan dee calankoodii ka taagay, waa kuwan maraya ilaa baashi bay doonayaan inay qabsadaan. Marka nimankaas dee iyagu hawshoodii way wadaan, waxaanay ka faa'iideysanayaan intan hawshooda ay ka janjeerto qoladan dee meeshan fadhida ayay ka faa'iideysanayaan. Marka iyagu hawshooda way wataan, si wanaagsanna way wataan, cid dee diidanina ma jirto. Maamulkan kale ee Koonfur Galbeedna dee ma diidano oo kama soo horjeedo, kan kalena kama soo horjeedo, ka shisheeya. Marka qoladan bay isku marayn, qoladan waa kuwan soo baneeyey iminka. Marka hawshaas meel fiican bay maraysaa. Aayahana dee waxay noqonayaan meel loo baahan yahay, waana meelaha dalka hadhowto laga saddexda dal ee loo qaybinayo hadhowto weeyaan. Koonfur saddex meelood ba loo qaybinaya, qayb bay noqonayaan iyo qayb dhexe iyo qaybtan soke, intaasay noqonaysaa sida loo qorsheeyey.
Marka Maxaa laga dalalka loo qaybinaya? Anuu Khadar markaa tahda waxbaa la qaybinaya, adaasan fahmi yara waaya sometimes. Meesha Soomaaliya waxaa ti saddex meelood baa laga dhigaya. Meel waa Puntland.
Puntland iyo intay caga ku qaadato weeyaan, ilaa Galmudug baa la doonaya in la isku daro aakhirka.
Waan garta.
Qolan waa qoladaa dhexe dee intaa.
Marka yaa wata? Ma dowladaha caalamkaa wata?
Haa, dowlado shisheeyaa wata, sirdoono fara badan baa wata. Innagaba imika sirdoono badan baa dalkeena intii aynu dalkan la saaxiibnay laga mijaxaabiyo, laga tirtiray. Sirdoono badan baa inoo joogay oo lagu beertay dalkeena. Sirdoonadii imika loo cagta loo siibay. Marka imika xaggaasaa lagu dagaalamaya, halkaas imika lagu dagaalamaya. Sirdoon oo dhan imika halkaasuu tegey oo halkaasa imika lagu hurdiyaya oo
Kuwa Sool Bari see loo gelaya?
Soolbari waa bil horaa.
Ila Sool Bari iyadana waa tan kibirtay ee ilaa iyo Tukrigii sii socotee. Meesha maxay meesha maxay haday qabatay?
Mahima Soolbari waa Soolbari Soolbari wadadeenay raacaysaa oo iyaga xadkana sidaasay u ilaalinayaan, inoo walba inoo ilaalinayaan.
Masar Masar Maasha Allah, Masar bay qabatay.
Ha, Masar waa halmaane, halmaan hadalkuma jireen.
Masarna waa laga soo celinayaa. Masarna iyadaa imika culays la saarayaa, wuu iska soo noqonaya, laakiin culeysku waxa weeyaan
Yani waxaan qabaa Sool Bari, Khadar, hadalka adaa watee. Hadda halkan waa wanjalaad, waaba lagu wanjalay baan anigu u arkaa. Sababtu tahay iyaga Etoobiya barakshar baa kaga imanaya dee hadday ile Masar deris ma ahe ee marba wadanka aad deriska tahay inaad ilaashataa fiican.
Ha, laakiin waa meesha la doonaya in lagu mutaxaabiyo dee hadhowto haddii waxaa hadda iska garan weydo oo ku dhacay imika waali weeyaan, waali bari baa la yidhahdaa.
Xasan Sheikh inta la wanjalay ogaan, Xasan Sheikh laftigiisa lagu wanjalay, firdhiya halkaa u diro wanjalaad xagga Somaliland u shaqaynaysa halkaa Soolbari u dirtayba.
Ma waxyaalo badan baa jira oo sirdoono badan baa jira oo dowladaahoo si kale u dhigaya.
Oo uunan iska fahamsanayn macal Xasan Shiikhu.
Ha, marka qoladan halkanunba iyagu ku dambeynaysaa aayaha, halkanunbaa la doonaya in lagu dambeeyo oo meel kale iyagu ma qabanayaan. Meel walba markay imika soo hordiyaan way iska imanayaan. In culeysyo badanna waa la saarayaa, iyagaana doonanaya culayska. Iminka dhinaca culays baa ka saaran Puntland, dhinaceena wuu ka saaran yahay, dhinacan kale waa tan mid kale ka fuulaya. Marka waxaa lagu soo duwayaa in wadada uun inay miiska timaado, ay la heshiiso Somaliland weeyaan wax loo soo garaacaya. Marka iyadu meel ma qabanayso, dhinacaas meel lama tegayaan, wadadeenu ba isku milmayaan. Maanta galbeedkiina dee ciidamo dheeraadan waa loo diray, maamulkiina waa laga bedelay. In dowladda halkaa weli way ka jilicsan tahay oo dee iskama adkeynayso, oo halkaa inay adkaysaaba ahayd. Iminka dhinacii Jabuuti markay ay adkeeyeen, haddana dhinacan Etoobiya furmay. Adiga arkay reer dee nimanka yimi Etoobiya oo shiciba, oo marka hore shicib ku imanaya oo marka dambena ciidan iska dhigaya ayaa dee dagaalamaya.
Arrintaa Etoobiya ka raaliya soo maaha?
Ya.
Arrintaas waa Etoobiya mar hadday kaba imanayaan, Etoobiya ka raaliya soo maaha?
Dame waa shicib, ciidan ahaan kuma imanaya Etoobiya. Hadday ciidan qorisito ay kasoo tallaabaan ba dee la odhan lahaa way ka raali, laakiin dad shicib oo soconaya ka imanaya. Marka dadka shicibka weyn dadka dhibaatada keenaya marka dambe ciidanka noqonaya ee ciidanka dee hiilka u imanaya meesha waa dadka shicibka ah. Marka dowladdu de inay iyadu xadkeeda ilaaliso weeyaan oo intaasoo dhan xadkeeda xidhato. In dhinac walbana dee siyaasaddu way kasoo gelaysaa oo dee waxyaalo badan baa laga danaynayaa oo la doonaya in la dhaqdhaqaajo, laakiin dowladdu de inay iyadu is adkayso weeyaan, gogashana nabadana ay si fiican u dhigto oo ay dee labada reer u garnaqdo oo ay heshiiso.
Qadarow, mar haddaad gudihii kusoo noqotay, Qadarow, mar haddaad gudihii kusoo noqotay, maanta nin muwaadina isdeldelay oo dooxa Hargeysa isku deldelay, Allaha u naxariisto, oo weliba danyar ahaayo dee xaas iyo caruur iyo wax ka daba laalaadeen.
Xadkana ay xidho.
Haddana waxa hadlay shacabkii dhammaan suuqii waa ahayn, hadday qudrad ley noqoto, hadday bacadlayaashii noqoto, inaad aragtay in kala maaqaan. Arrimaha dowladdu maxay wax ugu qaban weyday, Qadarow? Maxaa ka qaldan dowladda? What's going on?
Wallahi qiimaha shidaalka iyo horta qiimihii doolarku cirku maraya. Nin baaba dee kilib ka soo duubay oo faahfaahiyey oo yidhi berigii hore 900-kaa intuu 900 halkaa dhigay ayaan 50-kaa ku dari jiray buu yidhi. Deetana 50-kaa markaan intaa ayaan de weliba doolar ku heli jiray buu yidhi.
Oo Qadarow, weliba waa kaa ilaaway, waxay leeyihiin shacabku, waxay leeyihiin.
War Muusaaba kugu dhaamay yidhaahdeen arrimaha gudaha, oo markay dee sicir barar uu dhaco dee waxaa ka shaqayn jiro, lacagta soo daadin jiray oo iyadoo doolaro. Qoladan maxaa markaa maxaa ka qaldan qolada reer Wadani?
Waxay imika qoladan Qolada waxaa ka xun in horta in waa marka run laga hadlo waa qolo cusub oo ooman, in doolarkiina iyaga imika haystaba oo doonaya inay doolarkii in isticmaalaan, oo nin walba dee doolarkii uu doonaya inuu isticmaalo. Ta kale, in doolarkii la hakiyey ee 100-ka ka yaraa in way fursaxeen oo wixii imika doolar bay ka dhigeen. Marka shilinkeeniina way dhaawaceen oo shilinkii hoos buu noqday. Xitaa dowladdii hore anugu waxaan ku dhaliili jiray in doolarka in 500 wax ka yar aan laga dhigin doolar. Qofku 500 wixii ka badan uu isticmaalo doolar ahaan, laakiin 500 wixii ka yar loo isticmaalo shilinkeen. Marka shilinkeen wuxuu noqon lahaa in wuxuu yeelan lahaa awood ayuu yeelan lahaa, doolarkaa yaraan lahaa, shilinkaa ku badan lahaa suuqyada oo qof walba wuxuu dee isticmaalka. Laakiin imika dowladdani waanay cusub tahay, cuseebkiina waxay ku bilowday dee waa dowlad ooman baydo 10 sannadood mucaarad ahayd, lacag badan oo deynana lagu leeyahay, deyntiina aanay weli alaan kaa bixin, wixii soo galay lagu caawiyeyna deyntii weli may soo dhaafin. Ta kalena miisaaniyaddii hore ee dowladdii hore ay dhistay unbaa u miisaaniyada dakhliga uu kordhiyey, uu yidhi wax walbana waan kordhinayaana, in dakhli imika uu soo baxay oo la hayaa maaha, waa miisaaniyaddii hore oo culays ka badanna la saaray. Matalan lacagta ciidamada loo kordhiyey, lacagta in shaqaalaha loo kordhinayo, waxaasoo dhan waa miisaaniyaddii hore ayay ku jirtaa oo ay joogtaa. Dakhligiina wuu yaryahay imika, culaysna wuu ka jiraa. Adiga arkayda culayska caalamka haysta iyo waxa isbarkaday qarash.
Oo Khadarow, Imise jeer bay ciidamada u kordhiyeen lacag?
Waxay dee laba sanadkan iyo dee sanadkii hore bay u kordhiyeen. Laakiin dee lacag
Hal mar bay u kordhiyeen.
Deme sanadkan in wax yar buu kordhiyey, sanadkii horena budgetka unbuu yidhi waan kuu kordhinayaa. Marka dee
Eeg eeg mar bay ciidamada u kordhiyeen, waatay yidhahdeen boqolkiiba waatuu yidhi waxaan ka dhigayaa, so muxuu yidhi awal shilinba shilin baan ka dhigayaa miyuu yidhi mise hee 500 baan awal imise baan gaadhsiinayaa?
Ma lacag baan waxaan gaarsiinayaa buu yidhi dee 200 ilaa 300 baan gaarsiinayaa, 500 baan gaarsiinayaa, waxaasoo dhan wuu sheegay. Laakiin imka boqolkiiba 50 buu ku
Dee hal mar baa $50 loogu daray, shilin kale looguma darin.
Dee 50-kaa lagu daray baan dee jirinba dee.
Sanadkan totally caawa sagaalkii bishii sagaalaad aynu sugayno weli waxba looguma darin.
Waxba lagu daray kan waa kii horun weeyaan dee ayay weynka lagu daray.
Sanadkii horeba Haa, kii horunba $50 loogu daray. Dee kolle waa Cabdiraxmaan iyo dee ciidanka waa ka mid ile mujaahidkuba oo waa ciidanka dee fadhiga dee lacagtooda ku qaatay ee mujaahidka bayna la joogay.
May lacagta ayn miisaaniyadda ayn dowladduna waa dowlad cusub ay weeyaan, miisaaniyaddiina fadhiisin kari waa sixir bararkii, waxaana dhibaato ah doolarkii bay u baahan yihiin dowladdu oo ay jeebka gelinaysa halkay laanta isticmaal lahayd ay doolarkii guranayaan. Nin walbana markii hore deyn baa lagu lahaa, nimankii dowladda soo dhistay ee wasiirada iska lahaana dee way doonayaan dakhligoodii. Dowladdeenu waa dowladda ugu horeysay ee dee dad ay soo dhistaan wasiirada, nin walba nin uu keeno. Dowladihii hore madaxweynaha markaa xil dalka haya ayay ka dhalan jirtay ninka uu markaa dalka u dhiibayo oo uu magacaabi jiray. Laakiin imika hebel ii magacow, hebel kale ii magacow, hebel kale ii magacow ay dowladdeenu dee ay ku timi. Wax beenana ma aha, wax muuqda bay ahayd oo nin walba dee uu leeyahay oo la yaqaano. Wasiirada nin walba intuu leeyahay waa la yaqaanaa. Qof walba inta uu keenay wax dee been ahoo bogobogaandho ahoo mucaarad laga dayo maaha, waa wax dhacay oo recording ah oo inagu cusub weeyaan, horena inamay soo marin inuu nin walba in keeno. Marka dhibaatadaasaa haysata, doolarkiina fadhiisin waa sicir bararku.
Tijaarta iyo salaadiinta keentay.
Sicir bararku caalamka wuu ka socdaa oo sicir bararku caalamka oo dhan wuu ka socdaa, kaa lama diidana. Laakiin sicir bararkii waxaa dheer doolarkii inuu fadhiisin waayo oo lacagtii suuqa la gelin jiray Habeenkiina laga soo saari jiray, shilinka la gelin jiray, doolarkana marna la gelin jiray, marna doolarka marna shilinka, ayay imika doolarka iyagu u baahan yihiin. Dhibaatadu waa intaa weeyaan. Imika dee milyan iyo waxoogaa uu marayaa. Haddii dee aan imika aan lasii fadhiisinna, uu koley madaxweyne ku-xigeenka la lahaa lacag buu soo qaadaya oo uu soo wadaa, sidaan warka ku hayo.
Halkuu ka soo qaadaya?
Haddaanu lacagtaa aanu ku fadhiisin.
Oo halkee laga soo qaadaya, Khadaro? Ma lacag meel taalo jawaan lagu soo ridaya?
Lacagtii Imaaraadku maalintii dhootay inoogu ballan qaadee horumarinta ayada caawimaadda ahayd ee bilyanka ahayd.
Kuwa maruba waxay soo qorayeen baanu arkaynaa.
Bilyankiibuu soo qaadaya oo uu ku maqan yahay.
Marka Makaash baa lagu soo bixinaya, gacanta laga soo dhiibaya?
Imaaraadku joogaa haa dee in lagu
In mashaariic lacagta lagu bixinaynin.
Maya, waxay ahayd tan in lagu maalgeliyo dowladda oo culays kaa haysta laga jabiyaabay ahayd. Oo culayska
Waxaan, Khadar, oo kale war caawa sheegaya mashaariico la isku qabsado hakad la geliyo, khilaaf ka dhashay, miyay jirtaa arrintaas?
Qaar badan baa jooga oo aan weli qaar badan baa
Daarayaa sugaan raadinayaabe, bal moojinaa dhegaysateen.
Qaar badan baa hakad ku jira iminka. Xitaa waxyaalihii badnaa aynu Burco aynu gobolkii Togdheer aan lahayn guddi ha laga dhiso ee inta badan aynu dagaalamaynay, guddigii iminka rag baa doonaya inay shaasheeyaan. Dowladdii baana wasiiradii baana ka dambeeya. Berigii hore guddiga Burco aynu la doonayna waxayd guddi dee isxilqaanta oo gobolkana wax u tarta, gobolkana horumarisan doonaynay. Guddigaynu doonaynay ee inta badan aynu ku qaylinaynay ee laha loo sameeyo gobolkii Togdheer, iminka niman baa doonaya inay shaasheeyaan dowladda ka tirsan. Laba wasiir baa farabaas ku haya oo dhinac kale wada, waa kuwa adiga arkaya reerihii ay wada diidan yihiin ee ka wada hadlayaan, ay leeyihiin guddigaasi maaha guddi maaha magaalada wax u taraysa ee waa guddi si kalaa bay leeyihiin oo dowladdu ay dan kale ka wadato. Guddigaynu doonayna waxay ahayd mid dee isxilin qaata oo dee gobolka dee horumarkiisa ka shaqeysa, sidii tii hore ee ka shaqeynaysa airportka, ee jaamacadda inoo dhisaysa, ee howlo oo dhan inoo qabanaysa gobolka dee dhaqaalaha ayaa dee loo baahnaa. Laakiin imika laba wasiir baa yidhi waan dhisaynaa. Labadii wasiirna imika dee magaaladii way ku kaceen. Reerkii ugu horeeyey ee degaanka ahaa waa kuwii xalayta hadlayay, reero kale oo hadlayana waan arkayay. Marka halkaana guddigaas waxay noqotay dee in laga hor yimaado. Markaa waxaynu ugu talagalnay maaha. Markaa ku socda, waan idinku dheereeye.
Haa, waan ma qaadan karaa?
Bal qaado, Khadar. War yar wax yar baan idiin daarlama oo jiraan dhegeystay, waan yara tusaya suga aad qaadatay.
Inoo dar way.
Bal dhegeysta, ma wax saxa waa mise wax qaldan?
Warbixinteenna waxaynu ka eegi doonaa laba mas-uul oo ka wada Somaliland ayaa isku khilaafsan mashaariic laga hirgelinayo gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool laga hirgelinayo.
Waa hoonkay bal weliba.
Labadan mas-uul.
Sorry, gacanta garci uu xidhmay, sugan fure.
Hore weerkaas haa waa sax.
Walle waa wax ayaan horaa miya?
Ayaa si weyn ugu kala
Bes haddaba hadday ayaan
Way jiraan kuwaas ee soco, way jiraan.
Haddaan dee aydan ku faraxsanayn dee waan iska
Usidaa way jirtaa, usidaa ha dhegeystaan.
Waaba 4 casho ka horba, waaba 4 days baaban haddaaban arkaabe. Bal way dhegeysta, ma ojinaa dhegeysateen.
Khilaaf ayaa la sheegay inuu ka dhex qarxay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidha qaybinta mashaariic loo qorsheeyey deegaano ka tirsan gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag.
Anigu maanta ka hor ma arag.
Mashaariicdani oo loogu talagalay in wax lagaga qabto baahiyaha biyaha, waxbarashada, caafimaadka ayaa la sheegay inay hadda hakad ku jiraan kadib markii khilaaf ka dhashay habka loo qaybiyey deegaanada mashaariic.
Wacalaykum assalaam. Waa iska xidhay haddii injineerkiina yimi iska kolay dee dhegaysato 4 casho ka horba weeyaane. Dee anigu hadda maanta ka horba baan aragay wax jira inay tahay weeyaan kalaa baan idiin sheegay. Waan salaamaya, ku socdo, ku socdo.
War aniga laftigayga focusow waxaa samaysaa wararta asxaabteeda qolka waxaa ku saarantay ilaa 174 inanka qolka u sheergareeya, live callka u qarxiya. War adna dee focusow caawa qolkii dee siyaasad baanu ka dhignay, dee u dulqaado. Kolle dee xisbiga Wadani unbaad ka mid tahay. Waxaan dhihi rabaa Kulmiya, xisbiga Kulmiyaad.
Waar waa si wanaagsan, hawshiina wata, hawshiina wata.
Ha, xisbiga Kulmiya unbaad ka mid tahay, u dulqaado. Waa qoladii Kulmiya caawa dee kugu soo jabtay.
Haa, warmay, waa sax weeyaan, qolku waa qolkiinii weeyaan. Marka dee inoo daadihiya, waa maasha Allah iyo Khadar iyo waa wada haysaan, inoo daadihiya. Marka aad tegaysaan un isoo bingareeya. Aha, hoonka iyo tuma hoonka.
War jenaraal, waan ku salaamay saaxiib.
War War
Western, soo dhow, soo dhow inaad Cabdiraxmaan oo ku soco.
war General War General Fox, waad mahadsan tahay. Qolku war qolka dee inoo sheergaray mar horaan yar taataabtay anigu, inkastoo aan badow ahayo lagaga fiican yahay meelaha la taataabto, haddana inta aan mar arko ma sii daayo, waan taataabtay. Mucaarad iyo muxaafidna waa lagu dhan yahay, waynu wada joognaa. Horta maasha Allah baa tidhi, waa mushahari Cabdiraxmaano. Dee horta xukuumadii horeba waxaa nala joogay meelahan qaar badan oo mushahariyahoo teetale kala duwan ku qaatee. Dee aniga qudhayduna muddo iminka 20 sano ku dhow dhow voluntary baan ku shaqaynayay. Oo dee dibadaasaanu inta badan qurbahan un baynu ka wada halgamaynay. Maba haye, dee waan iska qaadan lahaa haddii mushahar iyo wax laga qorayo.
Inta mushaari baa taniya 20 sano soo jeeday.
Taas waa intaa. Taa marka halkaa kaga tago, waa niman yahow. Xukuumad kastaa marka ay xukunka la wareegto, xukuumadaha qaarna labada sane hore ama dhowrka sane hore way ku haftaan oo dee dhaqaalaha iyo siyaasaddii marka waxaa laga yaabaa in ay xoogaa waddada ku hagaajin kari waaya inay kala yar baxsato. Qaarna markiiba way ugu hagaagtaa. Sidoo kalena dee waxay ogaataan dalka markii imika dee xusbiyadii hore markay talada la wareegi jireen iyo xusbiguna markuu talada la wareegay dee way kala duwanayd. Waxaweye imika 17-kii markii uu madaxweyne Muuse Biixi xilka la wareegay ama madaxweynihii ka horreeyay, Allah wanaagsan, ama Siilaan iyo tobankii xilka la wareegay, dee iska xaaladaha guud aynu dunida la qabno mooye, laakiin dee may jirin xaaladii 24-kii dalka ku jiray. 24-kii dalka siyaasaddiisa qasnayd, dagaal, arrimo gudaha ah oo foolxun baa dhacay waynu ogeyn, dhaqaalihiiba hoos u dhacay oo dee dagaalku waa dhiigbax. Marka dee horta waa inay ogaataan taa laftigeedu in ay tahay sababaha laftigooda inay ku hafato, ay muddo ma garanaysa ay xisaabta fadhiisan weydo. Taa waa inaa ku darsataan. Tan kalena dee dunidiiba qiiq bay sii daysiyo, waynu ognahay waxa socda hadda. Taasi weliba xaaladuhu sii socdaan oo Maraykankii wuu hanjabayaa, oo weliba iminka wasaaraddiisii maaliyaddu ay leedahay dunidaba crisis baanu gelin doonaa haddii aan taayada aanay noqon oo aan Iiraan cunaqabataynta aanu la doonayno aan dunidu nala saarin. Cid alaaliya ciddii xidhiir la samaysa, ama dowladda ha noqoto ama hay'ada organisation ha noqotee, waa aakhiraanu ka xidhaynaa. Oo maxaan ku dhahday, maadaama dee systemkan dollarka ama dhaqaalaha adduunka inta badan ay iyagu ay dee jiheeyaan, marka haddaabay sii xumaanaysaaba. Marka dee labadaa xaaladoodba way siyaasadda laftigeedu dee madaxweynuhu in guddiyada ama waxaan leeyahay kaaliyaashiisu in ay iyaga laftiisu kuwa aada u tamar daran inay yihiin, taana waynu ognahay. Marka dhowr waxbaa kolley isbiirbiirsanaya oo isu tegtegaya. Arrimahan iyo guddida iminka gobolka Burco kale, waa run khilaaf baa ka taagan mudday khadka ka baxsanayd guddida horumarinta ee gobolku, oo guddidii hore ee wax badan oo dee horumara gobolka gaadhsiisay guddi iskeed isu iyagu isu doortay bay ahaayeen ama isu abaabulay. Laakiin maadaama muddo khadka ka baxsanayd, iminka qoladan dowladdu unbaa soo abaabushay in la sameeyo. Marka kolley waa laysku khilaafay oo iyaga qudhoodu dee inay uun soo jeedinta un la yimaadaan oo gobolka u madax banaaneeyaan bay ahayd, laakiin madaxa iskaga duubeen. Farsamo xumooyinka kolley ayay ka mid tahay xukuumadda. Marka taasuna waa wax jirta. Arrimaha mashaariicda ee imika casho ka hore hadda maasha Allah shidaysana dhowr casho muddo dhowr isbuuc ka hor baa horta xagga arrimaha caafimaadka oo laysku qabsaday aan halkan ku wadaagnay baan u malaynayaayo. Arrimo dib loo celiyo xafiiska madaxweynaha la geeyey oo si aan dee cadaalad ahayn loo maamulay, oo rag ka mid ah maxaan ku dhahday gacanyarayaasha madaxweynuhu ay si eex iyo dee musuq maasuq u jiro ay doonayeen inay u maamulaan oo kolley meelaha xagga caafimaadka ah. Marka waa suurtagal arrinkaas in dee la hakiyey wixii si qaldan loo arko in loo maamulo. Waanay fiican tahay dee wixii cadaalad darro lagu maamulayo in la qabto oo markaa hakad la geliyo. Wixii dee ku socdaaba fool xumaan lahaa, laakiin mar haddii la qabtay oo hakad la geliyey, macnaheedu waxa weeye waa la saxaya oo dee qaladkii markaa galay baa laga saarayaa oo wax wanaagsan bay aniga ila tahay aragtidayda.
Ma laynoo saxayaa un? Ma laynoo saxayaa un?
Kolley mar haddii hakad la geliyo ay banaanka usoo baxday waa khasab.
Injineerka siiya, injineerka siiya, waa la siinaya injineerka ay ka soco.
Haa, markaa dee idinku badin maayo arrinkan kale niyow. Warkaa ninkaa Firdhiye laanta Ilaahay baa iska wato oo markastay xaaladdu ku yar adkaato meel baa Ilaahay baa il isaga furo oo way iska barakaysan tahay. Waxaan u arkaaba inay dee inoo tahayba waxtar. Waan maqlayay maalmahanba in sirdoonka Itoobiya weliba kuwooda ugu sarreeya ay ku sugnaayeen iyo militarigaba inay qaar ka mid inay Hargeysa ku sugnaayeen. Waan la socday. Marka markii dee Somaliland ay Laascaanood iyo barigaaba gaadhay ayuunbaa iminkana iman doontaan filaya. Marka oo idiin soo celiyay, idinku badin maayo, waa mahadsantihin.
Injineerka bal soo bax, soo bax, bal noo waran.
Intuu injineerku warramin ma ka horreeya tolo? Maasha Allah, minute, dhowr minute.
Ka hore, ka hore.
Injineerku warbixin dheer buu inoo soo deynayaa. Niyow, anuu in yaroo gaaban baan halkan ka sheegayaa. Waxa weeyaan, sirdoonkeennu ma aqaano dee nimankii khabiiradaha, waxaan u malaynayaa lay off in la wada siiyey oo waxaan sirdoon cusub yahay. Hase ahaatee, hal Ascaanood dhibaatada ka soo socota mar walba waa dhibaato ka timaada Jigjiga. Shirarkay ku soo galaan ayay halkaa ka fuliyaan. Iminka Qaahiro ninkaa Firdhiye go'aankaa uu soo qaatay waa go'aan weligoodba Laascaanood qoladaa Ogaadeenka isku sheegta ay mar walba halkaa inay saldhig ka dhigtaan, ay mar walba ku dhaqaaqaan. Hore mar waxaa jirtay mar Somaliland qasab lagaga dhigay inay Laascaanood si fiican u sufayso oo ay gacanta xoog u dhigto. Waa dhowr iyo toban sano ka hor, sababtoo ah sirdoonka Itoobiya ogaaday in halkaa laga wado in jabhadii isku urursato. Deedna Somaliland gacan biray ku dhigtay berigaa Laascaanood oo calanka ay si fiican uga taagtay. Haddana tii unbaa soo socota. Hase ahaatee, xidhiidhkeenna Somaliland iyo dowladda sare ee federaalka, dowladdeennan imika haysataa, aad baan u dhaliilaa, sababtoo ah dowladdii Siinaayo iyo Muuse Biixiba waqtigii Kulmiye xidhiidhkoogu aad buu fiicnaa xagga Itoobiya. Maaha dowladda soke ee Jigjiga, ta Addis Ababa ka talisa ayuu xidhiidhkeennu aad ugu fiicnaa. Haddase tan way ka gaabisay. Ka gaabintaana inooma fiicna oo nimankani Daarood aad bay u tashadaan, mar walbana waxay ka fikiraan muddo 10 sannadooda aayahoogay ka fikiraan. Somalilandna waxay waa meel gaaban. Dowladihii horese fikradahaasi way ka hortegi jireen. Hadda waxaan habeen dhaweyd dhegeysanayay qol ay isku urursadeen qolada reer Laascaanood. Waxay lahaayeen, waa innaga cadowgeennu waa laba, waa Habar Jeclo iyo Puntland. Maasuu mid yiri oo dowladda Somalilandna waa dowladdani waa to aanu naqaano, wax alla wax dhibaataa inagagama imanaysa bay lahaayeen, laakiin cadowgeennu waa Habar Jeclo iyo Puntland, taa ogaada buu min ku talinayay. Markaa dowladdeeniiba Laascaanood waxbaba iskagama tirinayso, isheeday ka aragtay. Dowladihii hore ay nagaga xumaa bay yidhaahdeen, laakiin tani waxba ina yeeli mayso. Waa siday isku wada, waa siday warbixinta iskugu gudbiyaan. Dhagahaygan ku dhegaysanayay qoldhanoo wuxuu ahaa ee reerahaasi ay ku tashanayeen. Dee markaa xaggaa xukuumaddu dee dhaliilaheegaasi ha dhegaysato intay annaga nagu soo maqan tahay ee 100 nin intay hayargaraysay iyo hablaba ay yidhaahdeen soo dhegaysta qolalka lagaga hadlayo ee weliba Kulmiya majority-ga ku yahay, halkay annaga nagu soo foogan yihiin cadowga ku jeesta oo wataa laydin leeyahay halkan dambe nagagama socdee.
Dee baraaruga, haddaad sirdoonkii beddesheen, sirdoon fiican dhigta meesha, midida daabkeedaad haysaane. Dowladdan way jilicsan tahay in dhagahay ay maqlaan, anagu raalli kama nihin. Marka waxa weeyaan wararkaasi waa wararka ay isdhaafsanayaan, waxbaana ka jira in dowladdeena la idhaa maanta tan watu iska daciifee reeraha inagaga kulul iyo Puntland culayskeena halkaasaynu saarana inay ku tashadaan oon dhegahayga ku maqlo. Wallaahi waa cajaayib. Kowdhe, waxaa kaloo igu maqaalaa dee maanta ninka isku deldelay magaaladii dooxada Hargeysa waa nin ay dhibaatadu taabatay, sixir bararku, oo saaxiibal ciyaala oo reerkiisa malaha dee dan yarhaa. Taana waa waxa iminka bilaabmay ee dowladdani fara kulul ay nagu hayso inay dadka nacsiiso waddankii Somaliland ee loo wada han weynaa. Marka waa waxay nagu soo kordhay dhaliilahana dowladdaa leh, waxba yaan la qarin. Dowladdu way ka gaabsatay, laakiin wayse soo kordhinayaan. Haye, horena waa adiga ogaa dhakhtarka wixii ka dhacay ee inantu isku daldashay, waa dhaqaale xumada. Halkan Khadar baa ka hadlay mar dhoweyd. Anu waxaan markhaati ahaa waktigii koroonaha Hargeysaan joogay. Waxaan idhi waniyo waa maxaa shilinkii baa la waayey, annagoo shilin raadinayno meelo kalena. Maasaa la yidhi baanka dhexe ayaa shilinka xereeya oo wuxuu miisaamayaa si aanu doolarku shilinku aanu u baabi'in ee doolarka ay isku miisaamaan. Habeen walba rag baa baanka shaqeeya u talinayay, nidaamkaana wuu socday. Shilinkii sixir barar ku dhici lahaa ayaaba noqday dahab, gold. Dee waa fikrad fiican. Raggii laakiin baanka ka shaqaynayey dee miyay wada eriyeen oo waxay keeneen qolaan waxba baankaba ka aqoon. Halkaana dhaliilaha dee waa wixii hore, haddaanay sidii u socdeen aanay u socon ee ay yidhaahdaan shaqaalihii oo dhan waanu bedelnay, dee dhibaatadaasayna u dhacaysaa. Halkaa Khadar baa maxaa ku noqon doonee, anuu markhaati baan ahaa. Shilinka waxaa kontarooli jiray ee Central Banka of Somaliland, gacan birina ku hayay. Tii faraha laga qaaday, suuqaa sixir bararku ka socdaa. Dee markaas sidee loo qabanayaa? Idinkuba isweydiiyo xaggaa dowladda dhaliil weyn.
Injineer, noo soo gaabiyaan iyo inaga dhigin.
Waan kuu soo gaabinayaa.
Injineerka Horeysane.
Iyadaa dhaqaale urursi ku socota, iyadaa doolar urursi ku socota, shilinkiina iyadaa baabinaysa. Gacan bira waa in layskaga qabtaa. Baankii dhexe waa inuu shaqeeyaa, albaabada loo xidhay. Baankii dhexe siduu u shaqaynayo dowladdii hore iyo tii kasii horreysayba waa in sidii loogu soo celiyaa. Haddii kale Somaliland shilinkuna wuu baabi'i, dadkuna dee isdaldali maayaan. Ilaahay kama yeelo ummaddeenu inay cadaab isku sii daysee, way dagaalami oo wallaahi qorigay qaadanayaan. Markaa dalku wuu inaga baaba'aya sidaynu dowladdan u daawanayno. Waa dhaliilo badan baa jira. Anoo hadalkayga soo koobaya, waxaa kaloo baaq inoo soo jeediyey oo aan soo dhegaystay Koonfur Bari, qoladaa Dirta ah. Waxay yidhaahdeen Jubbaland waxa dhalay Puntland oo samaysatay. War maxaad noo caawin laadihiin Somalilandey? Halkanaanu idiin fadhinaaye, caawin baanu idinka baahannahay. Dowlada goboleedaa laga samaystaa Soomaaliya, wax samaysto dee na caawiya, annagaa idiin baahan. Taana xalay habeen walba way ka hadlayeen, waa baaq ay u soo dirayeen Somaliland. Dee inkastoo inaanan koonfur shuqul ku lahayn oo aynaan dowlad goboleed shuqul ku lahayn, waxa weeye laakiin dee xulufaa la samaystaaye. Dee raggaa ina sheeganaya ee walaaladeenna ee ilaa SNM SNMta koonfur la baxay, dee waa in la taageeraa. Dowladdeenu waa inay gacan u haadisaa, waa inay wax ku caawisaa. Baaqaasay soo jeediyeen, xukunkooguna aad buu u socdaa, meelo badan bay qabsadeen. Soomaaliya way baaba'aysaa, gobol gobolun bay noqonaysaa. Marka inaynu wax ku lahaano taasi waa faa'iide innaga inoo tahay. Taana dowladdan gudbinayaa. Waana soo gaabiyey hadalka. Waxaan ku soo dhoweynayaa injineerka. Welcome, ku soo dhawaada. Intiina kale waan idin salaamay, waan ilaabay salaante.
Dhammaantiin inta qolka saaran iyo intayna dhegaysanaba waa in salaamay.
Inaa waad mahadsanta, waad mahadsanta, waad mahadsanta.
Asalaamu calaykum.
Injineerow, soo dhow, soo dhow. Waaban degla warkaagaan sugaya.
Westland waa mahadsantahay. Waa nin laftiga waqti badan ma haysto, markaa salaadii subax baan hadda la joogaa. Khayr baa idiin rajeynayaa. Waxaan akhriyay maanta.
Ma Salaadii subax meel hadda la joogaad joogta?
Ha, waa salaadii subax baan hadda joogaa. Waxaan akhrinaya maanta iyo aan rabay inaan idinku baraarujiyo, in la idiin sheegay in kale ma garanayo. Waxaa jirta warbixin kale oo lagu daabacay macad qaabilsan raacsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo lagaga hadlay Geeska Afrika. Warbixintaas marka waxay ka hadlaysay danaha Itoobiya, waxay ka hadashay Jabuuti, waxay ka hadashay Somaliland, waxay ka hadashay Masar bay ka hadashay. Marka Itoobiya waxay go-aanku waxay warbixintaas soo jeedisay, waana wasaaradda arrimaha dibadda macadkana qaabilsan yahay oo Foreign Affairs mataqaana Institute of Ethiopia baa la yidhahdaa. 2021-kii baa la aasaasay, waana runtii macadkii loo aasaasay Ethiopia inay bad hesho darteeda. Warbixintaasi warbixin dheer bay ahayd. Number one, waxay aad iyo aad u falanqaysaa warbixintaasi in oo ay tiri Ethiopia waa inay joojisaa bay tiri ku keli ahaanshaha ay keligeed ku tahay isticmaalka dekedda Jabuuti, oo Ethiopia wax alla waxay soo degsanayso, yani kala barna waa inay Somaliland kasoo dejisaa, kala barna waa inay Jabuuti kasoo dejisaa, oo ah ma ahan bay tiri marka Ethiopia inay yani hal meel uun dhaqaalaheeda iyo waxay adduunka kasoo dhoofsanayso inay hal meel ku ekaadaan, waa inay iska ilaalisaa Ethiopia, laanno meeshaas hadday baaba'do waxaa baaba'aya mataqaanaa isku filnaanshihii Ethiopia oo dhan baa baaba'aya. Ethiopia inay hanti keensata baa baaba'aysa. Marka waa hal wadan. Arrintaas marka waxaa loo fasiran karaa laba qaab: in Jabuuti ay rabshado iyo dagaallo sokay ay kusoo socdaan waa loo fasiran karaa. Waxaa kaloo loo fasiran karaa Ethiopia in ay dooneyso inay Somaliland ay usoo wareegto oo dekeda Berbera ay usoo wareegto. Aad iyo aad bay dekeda Berbera uga hadleen. Dhowr qodob bay marka ay xoogga saareen oo ah Berbera maanta inay ku filan tahay hawsha Ethiopia ay haysato, oo sida ay dekeda Jabuuti maanta iyo dekeda Berbera inay isku si u isticmaali karayso, oo macnaha dhammaan adeegyadii iyo baahiyaad baahida Ethiopia u baahan tahay in Berbera ay dabooli karayso. Taana way sheegeen. Qodobka kale muhiimka waxaa ka mid ah oo aad iyo aad muhiimka u ah oo warkaa waxaa ku jiray, warkeeda iyada waxaa ku jiray in dowladda Jabuuti ay noqotay dowlad imika u ah saldhig u ah Masaarida, oo wasiirka arrimaha dibadda Masar baa Jabuuti tegay, halkaasu marka Ethiopia uga soo hanjabay. Masaariduna hadalka wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay waxa weeye saddex dhaam oo Ethiopia hadda ay sameynayso yiri ma yeelayno oo raalli kama noqonayno, dagaal baynu ka xignaa. Marka arrintaasina meesha way taallaa oo meel marka halkaas muhiima weeyaan. Anigu marka shakhsi ahaan markaan kor u fiiriyo waxaan moodaa macadkan siyaasadda arrimaha dibadda ee Ethiopia, wasaaradda arrimaha dibadda hoostaga, in uu ku leeyahay dowladda Ethiopia inuu ku leeyahay Somaliland hala aqoonsado, oo si toosa ugu leeyahay Somaliland aqoonsigeeda xoogga saara, Jabuuti maaragtay idinkuma filna, dee indhala-aanta kasoo baxa oo maaragtay yani sidan maaragtay aad u joogtaan kasoo baxa, inuu saa leeyahay baa dhici karaysa. Waxaa jirta oo kale Ethiopia hadda waxay ka shaqaysay oo si marka la fiiriyo ay ugu guuleysatay in dowladda Suudaan cunaqabatayn Maraykanku uu kusoo rogo, in uu kusoo rogo cunaqabatayn, inuu kusoo rogo oo dowladda Suudaan imika weliba militarigii cunaqabatayn baa lagu soo rogay. Waxaanoo dhan marka la fiiriyo dagaalka Geeska Afrika ka socda hadda, waad arkaysaan Suudaan ninkii Cabdifataax Burhaani iyo Masar waxay kasoo horjeedaan Jabuuti, Ethiopia kasoo horjeedaan. Dowladda Jabuuti hadda Masaaridii bay la shirtay. Ninka Masrigaana wuxuu sheegay Jabuuti inay wax ku heshiiyeen.
Waxaa kaloo jirta in ciidamo Masaariya hadda ay Soomaaliya imanayaan. Jabuuti iyo Xamarna siday isugu xiran yihiin waad ogtahay. Habeen hore marka qolka maasha Allah inagii ee aadka ula yaabanayn sababta hadda dagaalada galbeedka usoo cusboonaysiisay. Dagaalada galbeedku waa dagaalo Jabuuti ay ku suuq geynaysa dekedeeda oo ay leedahay Somaliland dagaal baa ka socda, qabaa'il baa dagaalamaya, haddii hantidiin ay kasoo meesha kasoo dejisaan waxa weeye suuragal ma noqonayso oo yani waa kaarta Itoobiyaanku ay Jabuutiyaanku ay degeen weeyaan. Marka warbixinadii kale aanu caalamka wax badan kama soo akhrin, laakiin warbixinta aad iyo aad baan u akhriyey, dhowr page bay ahayd. Wixii malaha imika Somaliland wixii laga qorana malaha intaasaa ugu xiiso badnayd. Koley Khadarna waa joogaa, marka intaasa kusoo gabagabinaya, waa mahadsantihiin.
Baan ku weydiinaya. Sidaad u aragtaa Firdhiyahan laleeyahay wuxuu joogaa Masar buu tegay uu ka yimi? Bal arrintaasi anigu waxaan idhi ma wanjalaad Firdhiye la wanjalay oo macal Xasan Shiikhooda la isla wanjalaybaa? Ila Firdhiye waa horjoogaha tuulada ee waxaa halkaa loogu diray. Bal halkaa sidaad u aragtaa adigu?
Horta hadduu Masar tago annaga dan baa noogu jirta, oo mar kasta tillaabada xagga uu qaado meel kasta uu tago dan baa inoogu jirta. Laakiin waxaa idiin sheegay, arrin baa idiin sheegayaa. Siyaasiyiinta imika Villa Soomaaliya ku xiran oo dhan reerahoodii Masar baa guryo laga siiyey. Siyaasiyiinta maaragtay imika ee Villa Soomaaliya ku xiran oo dhan, imika ninka sirdoonka ee haysta Xamar, Mahad Salaad, reerkiisii iyo caruurtiisii iyo dadkiisii oo dhan Masar bay tageen. Masaariduna way taqaanaa wadamada ay maaragtay siyaasadooda dhex galayso, dadkoodiisii mataqaanaa fiisa siisaa. Waagii itixaadka la burburinayey ee dadkii itixaadka ka tirsanaya oo dhan Masar baa guryo laga siiyey reerahoodii, oo maaragtay imika ilaa imika xataa qaar baa degan. Madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad oo Itoobiya aada uga soo horjeeday Masar buu degan yahay, waad ogtihiin. Marka Masaaridu dadka iyaga u shaqeeya oo danahooda siyaasadda ka shaqeeya, iyaga iyo carruurtooda Masar baa la dejiyaa, guryaha la siiyaa, waxbarashada laga bixiyaa. Marka waa Masar yani soft diplomacy waxaa la yidhaha qaabka u isticmaasho, waa soft powerka qaabka u isticmaasho wey. Reerkaaga waan soo wadaynaa, Masar baan geynaynaa, sidaasay marka wax ku socdaan. Maxaa marka Masaaridu ay imika siyaasiyiinta Soomaalida ay u geynaysaa halkaa? Sababtoo ah ninka hadday reerkiisa carruurtiisa haystaan danta dan kastoo leeyihiin way ka fushan karayaan. Marka muhiimaddu waxa weeye waa intaa weeyaan. Waxaa kaloo jirta imika waxaa isdagaalay Masar iska daaya Turkidii, waxaa isdagaalay imika baarlamaanka Soomaaliya. Ninkii Cabdi Ismaaciil Samatar baa yiri Turkidu waddanka dhibaata ku haysaa, waa gumaysi cusub, xitaa ardada jaamacadaha kasoo baxa lacag bay u qortaa oo jawaasiis bay ka dhigtaa. Waxaa difaacay marka Maxamed Idriis oo dadka qaar ay leeyihiin xitaa baasboor Turkiya baa la siiyey oo laga iibiyey, oo dadka yani Erdogan buugaa ka qoray kulli baa isaguna soo hadlay. Marka wadamo badan baa meesha isku haysta. Masar hadduu Fardhiya tago inaga danbaa inoogu jirtaa. Anu Masar iskaba daa imika waxyaabahan kale iyo qaabkan socda marka la fiiriyo iskaba soo gudub. Hadduu Masar taga danbaa inoogu jirtaa, hadduu Kenya taga danbaa inoogu jirtaa. Muhiimaddu waxay tahay uun dowladda imika anaga waxay inoogu muhiimsan siyaasadeena, yani wadamada dariska naga hal wadan baa inoogu muhiimsan, wadanka Itoobiya inoogu muhiimsan. Waa in Itoobiya ay fahmaan qadiyadeenu inay tahay qadiyad ka duwan ee dadkan kale ay la macaamilayaan, oo dowladda Itoobiya arrintaa in la fahamsiiyo waa muhiim. Dowladdeena in arrintaa ka shaqeysa waa muhiim. Ta kale xigta waxa weeye hadda xilliga la joogo xataa TikToka fiiriya, meelo badan imika waxaad arkaysaa lagaga hadlayo oona lafin dib loo soo nooleeyo Itoobiya lala dagaalamo. Maaragtay xitaa waxaan arkayay maantay Cabdisalaan Hareere wareysi uu bixiyey oo runtii aanan jeclayn inuu sidaa u hadlo. Cabdisalaan Hareere wuxuu wareysi siiyey nin Cabdijaliil la yiraahdo oo dadkan u ololeeya ah oona lafin dib loo soo abaabulo. Dee marka uu ka warrama dagaaladii oona laf ay gashay iyo inay magaalooyin badan haysteen iyo wax noocaasa, ma garata. Marka waxaa jira mashruuc xitaa saxaafadda lagu gelinayo dagaaladii waxyaabihii hore oona laf ay gelisay, oo macnaha inay dad halgamayaal ahaayeen oo wax badan qabteen oo dowladda Itoobiya la dagaalami jireen. Yani waxaa moodaa fariintoodii dagaalka in dib loo soo nooleynayo. Marka arrimahaasina way jiraan.
Laakiin annaga marka la fiiriyo waa wax badan ina taraya. In arrinta noocaas la buunbuuniyo iminka wax badan bay ina taraysaa, aad iyo aad ba wax inoo taraysaa. Siday wax nagu tarayso inuu hadda idiima sheegayo, laakiin siyaasad ahaan waxbay ina taraysaa, wax weyn bay ina taraysaa. Marka khayr baan idiin rajeynaya, intaasa kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin.
Waaye, waad mahadsantahay. Waaye, war iska sheekaysta dee, malaa wuu seexdaye. Soo dhawow Qacri Jaalow, aniguna waan degaya, waan seexanaya. Marka Qacri Jaalow, soo dhawow, waan ku salaamaya Qacri Jaalow. Beryahan kumaan
Inaad waa islaamsan.
Ah, iyo bisika.
Dule bay ku dhacayo. Daba ka yara Hargab bay ku dhacayo.
Maxaa kugu dhacay? Ya. Ah, waad xanuunsataa.
Markaasaan ka yara haa laabtay.
Ah, may Allah ku caafiya, Allah ku caafiya. Marka waan degaya, waan salaamaya, waan xoogaa aniguna cabaar baan ku jiro, waan seexanaya imika.
Aniga lafteeda oo joogay waa madhanta ka dhacay. Aniga horta waa iska khayr weysaa oo waxaan filayaa odagaas shabakad buu inoo soo galay la yidhaahdo bangiga kake muxuu ahaa Fidiye Friye, hadday dhab tahay oo dee Masar tagay. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, dowladdii ka faa'iidaysan lahayd meeday? Dowladda Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysataa oo uga faa'iidaysataa Etoobiya. Etoobiya ma ogola wax xagga Masar iyo meel ahaa iyo dhulkaa taga. Marka waa inay dinta dowladda Soomaaliya arrimaha noocaas ka faa'iidaysataa oo sirdoonkood ka faa'iidaysataa. Waayo adigoo dadan sirdoonkaagu xarigin oo taxriikaad samaynin oo run iyo beenba ku sheekaynin, waxa sirdoonka la gulay waxbay soo alifaan, been bay sheegaan, waxay doonaan bay sameeyaan, oo xuuraan badan bay sameeyaan. Waxaa way wax adduunka ku kala socdaa. Laakiin inagu sirdoonkeenu ma shaqaynayo. Hadda iminka Turkigaasoo kale safaaraddiisi way ka furan tahay dalkeenna. Ayaan dhexdaas wata inan yaroo inan Somaliland oo calan sidata oo tacliin meesha u tagtay, jaamacaday wax ka dhigata, ayay ku arkeen calankeedii Somaliland ay gacanta ku sidato, waatay Xamar kusoo tuureen. Maanta waxaa la sheegayaa yarkii maxaa la muxuu ahaa reer Dahir, maxuu magaciisa, kiilaa tiktokerka ahaa ee Somaliland difaaci jiray, anaysta lahaa, kaa yar bay haystaanoo ay leeyihiin weliba safaaraddu waa shakaysay oo isna ay soo wadaa nimiya. Marka dowladdeenu ma garanayno wax halkan dhigay safaaraddan Turkiga. Waa sirta ilaa iyo iminka aan isweydiinayo, way bay safaaraddan halkan u joogtaa, ma garanayno. Midda western anigu mid baan ka soo jeedaa ya.
Qac rijaalow, caq waxaa lagu naasnuujinayaa rag soo saxeexday beri hore oo lacagi ugu socoto safaaraddan yare meesha inoo fadhida. Rag baa lagu naasnuujiyaa oo meesha xuurtay nagu haysta. Ay taa ogaada.
Midda labaad waxaa rag badan oo siyaasiyiin oo kuwa hore iyo kuwa dambiba aqalay ku leeyihiin dhismay, aqalaya qaar aqal looga socdaan iyo qaar hore ugu lahaa. Waxaasoo dhami waa waddankeena waxa ku haya saqajaanka inaan weligan meel u dhaafay u tageen. Taasina waa qodob. Anigu koley waxbaan ka shakiyey dadkan isdildilaya iyo dadkan isku dilaya magaalada isku dildilaya. Ma sirdoon siiyayna soo dhex galay? Ma dadkeeniiba wax la siinayaa? Mawaalidii baa inagu badatay? Ma garanayo. Waa in aada loo baadhaa, waayo waxaa maynaan lahayn. Qofka isdildilana waxa weye dee qof kaleba dee diintuna way sheegtay, waa dee xagga naa'ifkana wuu iska dildilay hadduu caqligiisu taam yahay weeye. Waana markaa bir nabarka dee aanu qabin xagga magaraysaa maskaxda. Baahi allaale baahi la isku dildili karaa oo diinteenu ay sheegtay ma jirto. Baahi allaale iyo baahi adduunka taalo la isku dildili karaa ma jirto. Qofkaas cadaab buu aakhirana mudanaya, ifkana dee isaguba isdildilay. Marka yaan dee taa horta loo xal samayn oo la oran "Ah, maanta silaam arkayay lahayd dadkii baa isdildilaya, Cabdiraxmaanow naga bax Muusa," waxay shubayaan dadkeen. Marka waxaas horta waa iska uun waa dal xumeyn iyo magaysa wejiga dalku madax xumeynaya. Wax dee mucaaradnimo la yahdo maaha, moogtay. Mucaaradadu waa in sida kale si fiican si kale loo mucaaradaayo, wasiiradeedu waxay sameynayaan iyo timekaynu ka sheekeynayna leeyahay maxay Turkiga u joogaa iyo sirdoonkooda iyo xaggaa waa in xaggaa laga baabi'iyaa, moogta. Laakiin dalkan bayaan la magac xumaynin oo dumar iyo balaayo ciyaar intaa lasoo dhex maro hadhowto loodhan waa kan waa kan. Qofka hadduu isdildilo oo caqligiisa qabo uu saliim yahay, duruuf allah duruuf isku dildili karaa ma jirto. Aakhira cadaab buu muranaya, ifkana dinush isagaaba isdildilay.
Taas waa biyo kama dhibcaan. Naftani waa ammaano Ilaahay baa inoo dhiibtay. Xataa waxaa lagu yidhi nafta aad in loo ilaaliya diintooda ayna faraysa. Marka dad badan baa arkaysaayoo ka dhiganaya mucaaradnimo. Qof baa isku dildilay halka Hargeysa, mid baa halkan kale Hargeysa isku dildilay, mid baa. Laakiin waxa markaa loo baahan yahay dowladdu inay baadho waxan oo dadkan ay markaa ay baadho oo takriir ka soo saarto oo inoo sheegto. Iminka gabadha dhakhtarka iska dildishay, wax la wax isku dildishay lama sheegin. Ama waa in la baadhaa. Ma xiskeeda maqnaa mise iskeed bay isu dildishay? Hadduu xiskeedu maqnaa, yes, laakiin haddii iskeed isu dildishay ay leedahay dhaqaale iyo ilmahayga iyo waxaasi, waxa weeye diintu ma saxayso, moogta. Waxa laga mucaarad laga degi karaana maaha. Laakiin haddii xiskeedu iyo miirkeedu maqnaa oo la leeyahay gabadh caynkaasay ahayd, oo ay takriirta markaa soo saarto dowladdu, amniga soo saaro iyo caafimaadka isugu tagaan halkaa, marka waxay noqonaysaa. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa wax magaca dadkana magac xumaan u yeelaya, dee mucaaradnimada aan noqonaynin. Taasi waa qodob. Nin waxaan filaya imanka inankan haysta bangiga dhexe horta waa inaan aqoon-yahana. Anigu waan aqaanaa, faamili ahaan baan aqaanaa, waa nin wax bartay, laakiin xoogaa baa jira kolay xagga maaliyadda. Ninkan maaliyadda jooga maaha nin khibrad badan leh baan filayaa. Ninkii Sacad Cali Shiroo kale maaha oo dee khibrad badan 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 lahaayoo dee waddanka in badan soo dhaqay, iyo yarkii hore isna kii hore ka shaqey jiray bangiga, niman isku xidhan bay ahaayeen runtii. Laakiin ninkan nin khibrad u dhimantay maaha. Iminka haddii la eego doolarkeenu wuxuu tegay balyan iyo eesh, malyan iyo xoogaa buu gaadhay, moogta. Waxa iminka adduunka jira waa iminka caalamka waxaa ka jira markaad u fiirsatid. Dee Maraykan baanu joognay, waa jahanam, biyo kulul baa la cabaya, shaqooyinka ciyaalkii dadkii oo dhan way wada fadhiyaan, taragii baa xataa fadhfadhiya, adduunka dhan dhaqaale la'aan baa ka taagan. Inaguna baa kasii daranaya waddankan dee dhaqaale la'aan ma markiiba aha. Marka koley dhibaatadaasina waa iska jirtaa. Marka waa in Islaam ayaa ku socda, khayr badan rajeynaya, laakiin taa Etoobiya waa inay Somaliland ka faa'iidaysataa.
Dee qaxar jaal adaaba kusii wateeniyo kol haddaad ninkaa taqaanid baanka dhexe, that means haddaba xidhiidhka isaga iyo dowladda ayaan waxbaa jira cilmigiisii hakinaya sida waddanka si fiican u ogo sidii ninkii hore siduu u waday waxbaa hakinaya ninkaa culays baa markaa haysta.
Western mid baa jirta, ma ogtahay? Waxaa jirta dowladduna mid baan aqoonin, waxaan aqoonin dowladdan ay saaxiib kala tahay. Marka dhaqaalu saa u dhaco ee bangiyo saa u dhaco, iminka waxa weeye iminka Imaaraat oo kale wata leeyahay milyan dollar buu ku buu bangiga soo dhiga dhex dhigaya. Saas dowladdu bay dowladdu marka u shaqeeyaan, waa inay lacag kusoo shubaan bangiyada eeg. Marka taasa fikir dowladdani khibrad baan lahayn. Muuse wuu samayn jiray dhowr jeer oo uu kacay shilinka Soomaaligu, shilinka hoos u dhacay, lacag buu soo qaatay, wuu ku shubay, ama tijaarta ka keeno ama meel adiga garanaya. Marka fikirkaasa ka maqan. Marka waa xagga madaxda sare. Ninkan uu aqoon kasta uu leeyahay, haddana madaxiisa madaxda sare ee dowladdu markaas aanay wax la wadin dee madax. Laakiin anigu inankaas inan shaqada yaqaana oo weliba oo PhD ka sita xisaab akoonka banka anigu ogahay oo dalal badan kasoo shaqeeyey, waa nin loo baqaya aan ahay. Waa ninkii Israa'iiliinta iyo wixii maqlaysa khudbaddii ugu fiicneed ka jeedinayay maalintii madaxweynuhu tagay Israa'iil, nimanka businesska maanka ee Israa'iiliinta hor fadhiyey, waa ninkii khudbadiisa ugu fiicneyd. Laakiin waxba haddana dowladdeena waa khibrad la'aan weeye iyo dee dhalinyaro aan waxba garanayn oo dee anaa amiir wa anta amiir oo miyi suuq alximaar weeye, oo hada Khadar oo miiran iyo bilaay ka sare oo sanka taagaya halka way meesha mashaakiladu ka imanayaan.
Waa nin gacmaha laga dabray, wallaahi wallaahi waad garas.
Xataa odagan madaxweynuhu wuxuu qaban lahaa waa garanaysaa ama Cabdiraxmaan maaha nin kululo oraya sidii Muuse ama xataa Silaayo wuxuu ahaa nin aan hadalkiisa laga daba oran. Silaayo dad baa waxay u haysteen inuu yahay nin qabow oo magaraysa. No, Silaayo in Cigaal way isla baabeen, Allah yarxam, labadu maanta way naga hooseeyaan. In Cigaal wuxuu ahaa nin khatara oo marka maaragtay ay isku yimaadaan nimanka wasaaraddiisu aan laga daba hadlin buu ahaa jiray. Waxaa ka sheekeynayaa Gees, ninka la yihahdo Gees ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu jiray ninka keliya qabsada wuxuu ahaa Silaayo, Axmed Cali Silaayo, ina Cigaal. Dabadeedna wuxuu oran jiray had iyo jeerna way isku wax walba Silaayo ku qabsan jiray. Dabadeedna wuxuu oran jiray ina Cigaal waa ninkan ugu jeclay buu jiray. Silaayo waa ninkan ugu jeclahay.
Markuu wasiirka maaliyadda ahaa, waatuu markii dambe iska casilay. Waayo buu yidhi, wax walba idinku buu yidhi, qoladii halkan fadhidaa buu yidhi, hoos baad u gooxaysaan buu yidhi, laakiin isagu waxa qalbigiisa ku jiru sheegaya. Nimi horta sidaas ku fiicantay baasha madaxnimada la yidhahdaa. Cabdiraxmaan wuxuu u baahan yahay la taliye adag inuu dhinaca dhigto yidhaahdo oo markaa dalkan hadda u turay oo waxa ka saara. Kule isagu nin Khadar yaro hadlaya hadal ku celinaya, ma Khadar baa hadal ku celinaya? Su-aashu waa maya. Sida Muuse waa inuu markuu doono indhaha caddeeya yidhahdaa, warka halkaa maraya waa kuma? Markaasaa la odhanaya waa hebel, ha waa ina bahal, waa inuu yidhahdaa waa ina bahal. Marka waxaan garan waaye midda labaad dowladda.
Khadar ba Khadar ba oo la taliye, Khadar ba oo la taliye.
Dadkan ma wadi karo 6 malyan iyo Khadar ma wadi karo, wada bilaaye ah, wada cirka laga soo tuuray iyo wada afmiishaara 6,500,000 oo wada jahanaba weeye. Dadkan waxaa wadi kara nin khibrad wada khibrad leh, nin khibrad leh. Hadduu imika u deli lahaa, waan ogay dowladdiisa rag badan baa ku jira oo khibrad leh, anigu rag aan aqaanaa jira, laakiin taladana ma loo deynin. Ninka Muuse Cali la yidhahdo muxuu ahaa? Horena waa aan jeer u sheegay doctor eri muxuu ahaa, doctor kan la taliyaha wasaaradda khaarijiga, rag badan hadduu la tashan lahaa.
La taliyaha Magaciisa iga baxsadee, haa, wana khabiira.
Waa nin khabiira. Duur oo kale hadduu la tashan lahaa, duur oo kale talada u dhiibi lahaa, la tashan lahaa, wallaahi waxbuu kala jeexi lahaa. Xataa duurka waxaa ka muuqata inuu diid, yani diiq yahay, mudayiq yahay oo aan qays. Marka dhalinyaro waa meesha yaacyaacaysa, kan kuwii ugu xumaanba wuxuu dhiibtay. Bal kan wadooyinka daya akhaska naaska waa kan u dhawcaa berigii wadani waa kii ugu xumaa buu ahaa. Horta niyo waxaa ka soo gobolka Boorama horta kaasi ka wadooyinka, agaasimaha wadooyinka.
Dee bal ka waran, war waa madaxtooyada laftigeeda iyada xurtay ninka injineerka Xuseen Deyr waa nin mutacalima, wuxuu soo qori jiray egaska. Jooji baa lagu yidhi, ka waran, Khadar baa ku yidhi ha qorin.
Waad aragtay inuu aamusay, soo ma ogid? Dakhala dhufays. Yes, Moriskaasaa imika dhaama inaynu u dhiibano wax amiusa caawa Moris.
Saacaduu seexanayey, dee qolkii way ka baxeen baan maleeyahay. Waynu ismacasalaaminaynaa. Ninkaa generaalkuna wuu mahadsan yahay, qolka isna ha iska nafiso. Maanta Haa, saacado badan buu ku jiray qolkana, Kulmiya qabsaday caawa si fiican, doodo badan ba ka dhacay dee.
Caawa dhan buu ku jira.
Laakiin inoo soo bal arrinkaa qacrijaalow, waxyaabaha xagga dowladda dhaliilaheega inaynu toosino weeye. Wallaahi wallaahi, raggii mutacalimiintii oo dhan bay cunaqabataysa. Marka waxa weeyaan san inaguma wadayso xitaa fursadda iminka Laascaanood, qacrijaalow, inay ka faa'iidaysato weeye oo wafdi badan ay u dirta Israa'iil iyo Confederta iyo Addis Ababa. Waayo arrinkaa baxar bay galeen iminka. Marka arrinkaa caran ka faa'iidaysato ma karayso dowladdeennani. It's time ay ka faa'iidaysato waxaa iminka Laascaanood ka socda. Wallahi gacan biraa lagula qabanaya markaa ay inay Samaynaysaa.
Ha eeg. Eeg, waa runtaa weeye, fursadaha waa laga faa'iidaystaa. Dowladdana waxaa la doonayaa, eeg, dowladdana waa adiga arkay, dowladdu iminka meeshan waxay iska noqotay Somalilandu weligaaba iska qayl qayli qayl qayli qayl qayli, waxba cidna wax kaga qaylada iyo cayda wax kagama qaado. Laakiin waa in loo soo qaataa qodobada adag ee biyo kama dhibacaanka ah ee dowladdu ay ku tahay ee ferdka ku tahay ee aan waxba ka qaban. Kadaad maanta o dhan tirahdid waa istabayaac, waa caynkan, waa baba alla, waxaas waxaa lama yidhahdo mucaaradnimo moogto, waa cayn bay waxaas ku dameynaya. Xaggana qaar baa kaa soo caayaya moogto. Laakiin waa inaad soo saartaa qodobada, yani ninka wasiirka ama ninka maareeyaha ee qaladka gala, waa inaad u soo saartaa halkuu qaladaad ka galay, wuxuu ku galay, siduu u galay, oo aad halka ka toogataa moogta. Waan islaamayaa, odayga lagu seexday websano. Salaamu calaykum waar general.
Qaxrijaalow, waan ku salaamaya adna. Moorisna wuu seexday, waynu fasaxaynaa generaalka. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkeen, waan ku salaamay saaxiib.
Okay, asalaamu calaykum.